Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkani waa cashirkii sideedaad ee ka mid ah min sifati salaati الnabiy min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraha lisheekh Alalbani raxmat ullahi tacala calayh. Qaala sheikh: aljahru wاlisraaru fi lqira'ati fi salaati alleyl. Wuxuu ku saabsan yahay aljahru, qur-aanka kor loo dhigo, loo qaado codka, iyo walisraaru, siraysi, fi lqiraa'ati, qur-aan akhriskii la siraysto ama kor loo dhigo, fii salaati alleyli, salaada habeenka la tukanaya. Wa ama fii salaati alleyl, salaada habeenka, fa kaana suban wuxuu ahaa taaratan mararka qaarkood yusiru kii qur-aanka hoos u dhiga, wa taaratan marna yajharu, kor buu codka u qaadi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu idaa qara'a, hadduu qur-aanka akhriyo, wahuwa fi lbeyt, isagoo gurigiisa ku jira, yasmacu qiraa'atahu, qur-aan akhriskiisa waxaa maqli jiray man duulkii fi lxujrati, qolka hoose ku sii jira. Ardaaga kore iyo hadduu nabigu joogo markaa meesha afaafkaihi iyo ruuxa docda jira ama qolalkaa dambe ku jiraa maqli jiray wey. Xujradu saasaa loo jeedaa, waa guri yaroo guriga kusii dhex yaalla, hadda ma aha gurigii la wada fadhiya gudihiisa base ma aha. Wa kaana rubamaa, waxaa laga yaabaa, rafaca sawtahu, codkiisa inuu kor u dhigo nabigu, akara min dalika, intaa wax ka badan, xataa yasmacahu, ilaa nabiga codkiisa uu maqlo, man duul kaana calaa cariishihi, dirgadiisa saaraa. Cariishku marka waa guryaha ka baxsan gurigaa nabigu markaa uu joogo, meelaha ka baxsan xaafadaha dariska ah, sidii xadiidku mahaane ku yimid, salaada habeenka nabigu qur-aan akhriskiisaan maqli jiray tanaanoo dirgadayda ama darsadayda jooga, balbaladayda. Cariishku hadda kaasaa loo jeeda. Xataa yasmacahu, ilaa nabigu uu ka maqlo qur-aan akhriska, man duul kaana ahaa calaa cariishihi, balbaladiisa ama dirgadiisa ama darsadiisa, yacni guri kaloo gurigiisa ka baxsan ciddii joogta baa maqlaysa weeye nabiga qur-aan akhriskiisa, ay khaarij alxujra, qolka wax ka baxsan baa loo jeeda. Qasab maaha markaa inuu xaafad sii fog ay noqoto. Ayib, wabidaalika, arrinkaasoo qur-aanka in hoos loo dhiga ah, haddii aad aad u dhawaaqaysa aad codka yar gaabisa ah, haddii aad xamxamleedahana aad kor u qaaddo wax la maqli kara aad akhrida ah, yuu amara nabigu faray Abaabakar wa Cumara radia allahu tacaala canhuma. Wadaalika amarkaasna wuxuu yimid xiinamaa xilligii kharaja nabigu uu baxay leylatan, habeen buu nabigu soo baxay. Faidaa huwa biabi Bakr radia allahu tacaala canhu, Abi Bakr buu nabigu mur ku yidhiho yakhfidu min sawtihi, codkiisa hoos u dhigahaya. Cumar oo salaatuleyl tukanhay, Abubakar cafwan, oo salaatuleyl tukanhaya, codkiisina gaabinayo nabiga ku soo baxay. Wa mara haddana wuxuu soo maray bicumara ibn Khadaab, hal habeen inay ahayd bay riwaayadku caddeeyeen. Wa mara bicumara ibn Khadaab buu nabigu maray radia allahu tacaala canhu, wa huwa yusalli, asagoo tukanaya, raafican, kor u dhigahaya, sawtahu, codkiisa iyo dhawaqiisa. Falama ijtamaca cinda annabiy, wuu la hadlay. Riwaayaadka kale xadiidku uu leeyahay weliba sunanka ku yimid, nabigu xilligay uu socday buu la hadlay. Abubakar wuxuu codka kor u yar qaad adugu, Cumarna wuxuu yidhi hoos u dhig. Riwaayad kaleo xadiidku leeyahay Bilaalla wuu soo maray nabigu markaa habeenkaas asna tukanhaya. Raggu rag jiif yaqaana ma ahayn. Bilaaloo asagu markaa qur-aanka isku barxahaya oo suurad ka soo qaban aayado, suurad kale ku dari, isku minguurinhaya, minguuris, sida hadda qolyaha maaragtay dadka qur-aanka jinka ka saara ay yeelaanoo kale, isku urursanhaya qur-aanka. Saddexdaa wadaad buu nabiga habeenka bara saxaabadiisi ah. Kulligood markay nabigu la kulmeen laisu yimid, falama ijtamaca cinda annabiy sala allahu calayh ali wasalam, qaala wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaabakar, Abaabakarow, marartu waxaan ku maray bika, adigaan ku soo maray, wa anta tusalli, adoo tukanaya, takhfidu min sawtik, xaala aad codkaada hoos u dhigayso, adoo tukanaya codkana gaabinaya ayaan ku soo maray. Ee waa sidee? Waa su'aal baa laga weydi. Raggu waa fuqahe, maxaad sababka kugu kallif inaad codka gaabisa muxuu yahay baa lay. Qaala wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, qad asmactu, waan maqashiyey codkayga, man allihii naajaytu, aan la koodahayeen, la faqahayeen, baryahay oo Ilaahay ah. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, aniga alla waan ismaqlaynay buui, intaasaan igu filan, bini aadanna shuqul kuma lihi. Warkaa war fiican. Nabi wuxuu yidhi: waa fiican tahay, laakiin codka kor u yar qaad. Sidaa sax wey. Ilaahay yaclamu sira wa akhfa, sirta iyo wax ka qarsoonba Rabbi waa ogyahay, laakiin sunnada salaatuleylku waxaa weeye sida fiican sidhinka in la yar dallaco, volumka xoogo in la yar dallaco wey, oodan yar gaabinin. Wa qaala licumar wuxuu ku yidhi radi allahu tacaala canhu: marartu bika, adna waa ku soo maray, wa anta tusallii raafican sawtaka, adoo tukanhayo codkaada kor u dhigahaya, ee maxaa jira wey? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, uuqidu lwasnaana, midka hurdaysan baan toosin buuhi. Cumar asagu dagaal buu ku jiraa. Uuqidu, waxaan toosin buuhi, hurdada ka fiijinhaya, alwasnaan ay naa'im, Ruux lulmaysan, ruuxa lulmaysan ee muqlaysan ee baashu ay wadday gunduruxsanhay, markaan dhawaaqay inaan waxaan rabaa hurdada aan ka bitiyo oon ka buubiyaan rabaa, uu seexan waayo. Waadrudu waxaan baacsan bur shaydaankana waan cadhsan buur. Qur-aankana shaydaanka lagu gubaayo kor baan u dhigi. Laftirkay shaydaankii soo hujuumi lahaa anoo codka citaanahaya markuu arko wuu samrahayaa buur. Waadrudu waan caydhin bu fiijin bur ashayطaana canii wa can hayri. Faqaala الnabiyu sal lay slam wuxu uhi: ya Abaa Bakar, irfac min sawtika shay-an, codkaada wax ku dar, waad fiican tahay, xoogow ku dar baa lay. Wa qaala licumar wuxuu ku uhi: ikhfid min sawtika shay-an, ad codka yar gaabi, dhexdhexaad baa la rabaa baasha, in la aadaamana lama rabo, in la xamxamlayso adoo duhur tukanaya iyo muxuu aha casarna lama rabo, dhexdhexaad. Ayib, xadiidku marka min xadiidi Abi Qataada Alansaari buu ka yimaadaa, min xadiid muxuu ahaayey Abi Qataada ayuu inuu ku yahay baa caan ah. Saxaab Ibnu Khusayme sidaa hadda inoo dhigan, Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan ayaa saxiix yeelay, wasakata calayhi Abu Daawuud fii sunanihi. Ama alimaamu Tirmidi xadiidka iyo Raazi iyo Tabaraani waxay yidhaahdeen waa xadiid saxiixoo mursal ah, waxay ku cileeyeen bilirsaal. Alimaamu Tirmidi fii jaamici waa inagii soo maray, wakadalika Abu Xaatim Araazi fii cilal ibnihi, wاطabaraani isaguna awsadkiisa waxay sheegeen xadiidku inuu mursal yahay can Haabit can Cabdillaahi bni Rabaax can الnabiyi mursala, Haabit can Cabdillahi bni Rabaax can الnabiyi mursala, sidaasay rajaxeen. Abu Xaatim Araazi asagu sidaa iyo Tabraani iyo Tirmidi saasay mareen. Ama asaga saaxiibkii Abu Xaatim, saaxiibkii Abu Zurcat Araazi, asagu wuxuu yidhi ragga mursiliinta ee xadiidka irsaaliyey waxay ka maqleen min asxaabi rasuuliillah, riwaayada reer Madiinana tusaysa. Asagu wuxuu rajaxay xadiidku inuu saxiix yahay mursalan wa mawsuulan, mursalan wa mawsuulan, saasuu asagu rajaxaa. Si kastaba noqotay xadiidku shaahid buu leeyahay min xadiidi Cali bn Abi Taalibin wa Abi Hurayrata marfuucan cinda Abi Daawuud, oo xadiidka asagu Abu Daawuud baynu ku soo maray 1330. Midka Calina wuxuu ku jiraa cinda Axmed 865. Marka xadiidku waa sugan yahay. Ragga asaguna cilay waxaa ka mid ah oon iloobay inaan baraarujo isaguna ninka la yidhaahdo Asheekh Moxamed ibn Nasr Almarwazi, Abu Cabdilah Almarwazi, fi kitaabihi Qiyaam illeyl isna wuu cileeyey oo irsaalkaas ku cileeyey. Abu Xaatim Araazi, Abu Zurcat Araazi ra'yigiisaa quman, oo markaad riwaayaadka jamciso siduu sheegay wey, siday mursiliintu ugu dhaqmeen xadiidka ama u xujaysteen yaa tusaysa buuhi, khaasatan riwaayatu ahli lmadiina oo Bilaal weliba ku daray riwaayadooda sugan buuhi. Asagu xadiidkaa saxaabada laga maqlay waana siduu asagu maray wey, xadiidku waa sugan yahay. Marka sunnada markaad salaatuleyl iyo tahajud iyo qiyaam tukanayso waxaa weeye qur'aanka kor in loo dhigo, haddii ummadda la qaxiyaan lama rabo, inaad hoos u akhridood xabeebato. Qur'aanka markuu la xamxamleey waa lagu xabeebtaa, inuu yar yahayba mooyee cunaa ku kala go'ahaya. Intan yarta lagu akhriya salaadaha duhurka iyo casarka waxba ku yeeli mayso, laakiin qur'aan saacad socon baan hoos u waday oo xamxam baa dhici, cunaha ku kala go'aya, aduguna hurdaaba ku qaba marka dambe. Idan in kor loo yar dhigaa wanaagsan, sidaa uu nabigu yeelay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaana yaquul, wuxuu nabigu odhan jiray: aljaahiru bilqur'aan, ruuxa qur'aanka la jahriya kor u dhigaya codkiisa, kaljaahiri kalmujaahiri, maa idin mise kaljaahiri baa idin dhiga? Kaljaahiri bisadaqa, nin sadaqa caddaystay buu la mid yahay. Ninka qur'aanka kor u qaada nin sadaqa si badheer oo la arkay u bixiyey oo ummaddu arkaysa yuu la mid yahay. Waalmusiru bilqur'aan, qur'aanka ninka siraysta hoos u akhriyana kalmusiri bisadaqa, sadaqada nin siraystay buu la mid yahay. Taasi waa xadiid guud weeye. Inuu sheekhu xadiidka daba dhiga anugu ma jeclaysanin, maxaa yeelay salaatuleylku sunno gooni ah ku timid oo iyadoo afdalkeedu waa in qur'aanka kor loo dhigo, bimacnaa codka aan la yar qaado weeye. Amaa xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay qiraa'ada guud. Markaad qur-aanka akhrinaysaad habeenka ad iska akhrisan ama aad juskaada akhrisan ama wirdigaadii iyo jalaadkaad akhrisanaysa, inaad firaysataa fiican, saad oga badbaado cujbi iyo ha lagaa sheego iyo riya iyo istusus iyo ismahadin, nafta wax kuu sheegi. Marka adugu aad qur-aanka afuufto dadkana ay khurinhayaan, waxaad dii leelahay dadka waxbaad dheer tahay, shaydaan baa kuu sheekay. Meesha ooguna daran weeye adoo iska seexdaa dhaanta. Intay naftadu taas geli lahayd ee ismahadin lahayd ee ummadda inaad wax dheertahay ismoodi lahayd, hadhowna aad rabto inaad nagu gumaysato wax yaraa eed Ilahay ugu dhowaatay ama anshaha kugu shubnoon kaaga leexanno, waxaa kuu dhaanta adoo sidii dameerka iska khuriya. Halis weeye cujbiga iyo kibirka iyo riyaha, wax walba ka daran, xasanaadko dhan buu baabi'inaya. Xadiidkan waa xadiid ka caamsan Salaatuleyl ka caamsan wey. Axaadiidta horena waxay ku timid salaatuleyl, waalkhaasu yaqdi cala alcaam, khaaskaana la hormarinhayaa. Assunnatu fii salaati alleyl haddaan maanic jirin waxaa weeye qur-aanka in irfac min sawtika shay-an, ninka aad u citaaliyana ikhfid min sawtika shay-an baa laleeyahay. Alimaam Tirmidi wuxuu ku fasiray xadiidkan markuu cinda ahlilcilmi wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi ninka qur-aanka siraysta ayaa ka fadli badan midka la jahara, sida ninka sadaqada hoos u bixiya uu ka fiican yahay ninka badheer u bixiya. In tubdu sadaqaati fanicima hiy wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqara fahuwa khayru lakum. Marka sadaqadu markaad hoos u bixiso waxaad ka magangeli ha lagaa sheego, waxaad ka magangeli inaad ismahadiso, cujbi, ayib, waxaasoo dhan baa laga badbaadi. Wadaadda waxay dhaheen yaan la idlaaqin masalada salaatuleyl iyo sadaqaba, kolba xaaladdaa la fiirin. Ninku nin riye iyo cujbi ka badbaadi hadduu yahay, cid kaloo istusana meesha aysan jooginba oo keligii uu ku jira kayn ama furinba uu ku jiro ama safarba uu yahay ama keligiiba guriga ku nool yahay, ha citaaliyay dheheen. Haddii meesha lagu badan yahay uu ka baqaayo xoogow in naftiisa wax u sheegto ama ha lagaa sheegay u soo dhowaatan, hoosa u dhigo. Wakadalika sadaqa, sadaqadu haddii meel aad joogto ummaddii wax bixin lagu kara la'yahay, war miskiinka wax tara, war masaajidda dhista, war isgarab qabta, war lacagtii baa lagu dhegan yahay. Inaad dadka hormuud u noqoto, man sanna sunnatan xasana aad noqoto, baash saa u tuurtood ku xaragooto, waa tii nabigu uu yidhi khuyalada meeshan kale waa la ogol yahay. Oo tiraar baasha bixiye, shaydaanka iska fujiye, annagu waka waanu tuuray aad tidhaahdo, markaa way fiicantahay yidhaahdeen. Haddiise aad ka baqayso baashu inaad lagu soo galo, hoos baa fiican. Xaaladda kolba ninka mutasadiqa ah iyo ninka qaariga qur-aanka akhrinaya hala qiimeeyay dheheen. Kolba xaaladda asaga u roon diintiisa iyo naftiisa u fiican, oo marka in kor loo dhigaa ama hoos loo dhigaa. Way fahanteen baan u malay. Saddexa madhab baa ku jirta. In la yidhahdo waa khaas iyo caam isku baabna ma aha, oo salaatuleyl asunnatu fiiha waa in codka kor loo qaado. Xadiidkuna wuxuu khuseeyaa qur-aan akhriska kale iyo howlaha kale ee aan salaatuleyl ka baxsan, iyo in la yidhaahdo waxaa weeyaan waxaa la qiimaynhayaa xaaladda qofka, xaaladda qofka. Maa kaana yaqra'u sala allah alay wasalam fi salawaat, wuxuu nabigu ku akhri jiray salaadaha, qur-aankii uu akhriyi jiray in wax laga tilmaamo. Wa ama maa kaana yaqra'u sala allahu aleyh wasalam fi salawaati min asuwari waalaayaat, salaadaha gudahooda oo suuradiyo aayada ku bayaansan, faina dalika yakhtalif, kaasi waa kala duwan yahay. Hal qaab oo nabigu ku joogtan jiray ma jiro wey. Biikhtilaafi asalawaati alkhams, salaadaha shantaasay u kala duwan tahay, u kala duwan yihiin baa qiraa'ada nabiguna u kala duwnayd iyo wakhayriha salaadaha shanta waxaan ka ahay. Wahaaka qabsa buu kuuri tafsiila dalika, kaa faahfaahintiisa, mubtadi'iin annagoo ku bilaabayna bisalaati aluulaa min alkhams, shanta salaadoodtii u horraysay oo salaatu subxi ahaadee. Taasna waa caddeeyey oo Ibnu Cumar xadiidkiisa waad garanaysaan fi sunan, in kaana rasuulu llahi la ya'muruna biاtakfiif wain kaana la yaumuna bisaafaati fi salaati alfajri buu Nabi Maxamed ayaa sal lay slam na fari jiray in aan salaada khafiifino oo qiraa'ada la khafiifiyo oo la yareeyo on la badinin. Wa maca dalika wuxuu nagu tujin jiray bilwasaafaat. Busankan wasaafaad suurad dheer weeye, marka weliba tartiib loo akhriyo suurad yar ma ah. Marka waxaa weeye kolba xaaladda annaga Shaaficida meeshaasaanu ka qaadana, warkana war sahlan maa. Waxaa nidhi waxaa la eegahayaa jamacada ku daba taagan, niman xer ah oo rigli ah oo masaajidka fadhiya oo wadaadku inuu qiraa'ada dheereeyo raba oo cibaado u soo jeesta hadday yihiin, baqara sanka loo gelin acraaf. Haddii masaajid kulubkaan ay ku soo tukadaan ay yihiin iyo qaloonku ku badan yahay, socotada martida ninka iska socda jilib culuska xerowga aan hawsha la soconin, masaajid uu yahay ummadda ka dhexeeyo nin walba u yimaado, waa loo khafiifin. Waleyl iyo waduxaa iyo washamsi la dhaafima. Haddii kor loo kacana mursalaad iyo kuwirad meelahaasa lagu wareegeysa. Laakiin marka masaajid la joogo uu qowm maxsuuruuna yardawna bitatwiil cinda shaaficiya, tatwiilka afdala. Ibn Cumar baa sheegay, wuxuu Nabi Maxamed dhihi salaada khafiifiya, caamada iyo reer miyiga iyo reer tuuleedku nabigu ka hadlaya. Ama ansaariya muhaajiriin nabiga codkiisa bay laayihiinba, baqara iska daaya, hadduu qur-aanko dhan wada waa taagnaan haya. Tamiim Addaari iyo Ubay ibnu Kacab waa inaga soo maray xadiidkii Saa'ib ibnu Yaziid fi Muwaطa'i Malik, inay ku tujin jireen dhowr boqoloo aayadood intii cishaha lagala taraawiixda yaa suxuurta agteedana ka bixi jiray dheh. Markaanu taagnaan weyno bakooradan cuskan jira oloya bakoorada lasoo diyaarsanaya. Marka dadkaa dad gooni ah wey, halkaas annagu kala aan kala sarbaxnay. Warka annagu war sahlan ma aha. Marka wadaadow nabigu uu dheeran jiray uu gaabin intaad maqashoon baasha nagu xaabin, Xaaladda qiime baan ku leena. Warka Shaafici war sahlan maaha. Salaatu lfajr, salaaddii fajarkuu baab yahay. Kaana sala allahu calayh wasalam yaqra'u fiiha, salaada fajr wuxuu ku subax baa loo yaqaanaa Soomaali subax. Fajarku wadaadda dambaaba keenay oo Soomaali caan uma hayn. Salaada subax baa la yaqaanaa. Fajarku waa dambaa la barto. Hadda ruux fajarku oogtuma u yaqaanaan, salaada subax bay yidhahdaan, laakiin oogta dilaaca fajr way u yaqaanaan. Kaana yaqra'u fiiha bitiwaali lmufasali, subaxa khamiisaad suuradaha u dhaadheer buu ku akhri jiray subaxa. Fa kaana axyaana, mararka qaarkood wuxuu aha yaqra'u kii akhriya alwaaqica, suurat alwaaqica buu akhriyi jiray, iyo wanaxwiha, wanaxwaha cafwan, iyo iyadoo kale oo min asuwari fi ragcatayn, ayada iyo wixii lamidkeeda, wanajmi iyo raxmaan iyo waaqica iyo watuur iyo suuradahaas, wanaxwaha min asuwar fi ragcatayn, labada ragcadood buu u qaybin jiray. Waljadiiru bidikri waxaa weeye xadiidka sheekh wuxuu u tiriyey hoosta, Axmed iyo Ibnu Khusayme iyo Xaakim buu hoosta u tirinhaya, inaad aragtaanba mooye. Xadiidku masaadirta soo saartay kuma imanin tafriiqaas inuu loo qaybin jiray wa naxwaha min asuwari fi rakcatayn, fi rakcatayn masaadirta kuma imanin, masaadirta sheekhu u tiiriyey kuma imanin. Waxaan ku yimid keliya nabigu inuu salaad wax ku akhriyi jiray suuratulwaaqici, suuradaha lamidka ah ee labada ragcadood buu u kala goyn jiray, mise hal ragcad buuba gelin jiro, tu labaad buu bilaabi jiray ragcadda labaad. Xadiistu marka uma bixin. Marka fi ragcatayn waa ijtihaad min ashaykhi raxmat ullahi tacaala calayh. Wa qara'a, nabigu wuxuu akhriyey min suurati tuur, suuratu tuur xaggeedu wax ka akhriyey oo salaad subax ku tukaday. Wadaalika arrinkaasna wuxuu dhacay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska. Xadiidku Umu Salamaad garanaysaa. Nabi Maxamed baan u sheegtay inaan xanuunsan oonan dadka aan raaci karin. Markaasuu muxuu nimankaan salaada gallo, duufii min waraa'i innaas, xaggaa ka dawaaf. Markaasna intaan dawaafahay yaan maqlay Nabi Maxamed oo ku tukanhaya salaaddii subax suuratu tuur. Mintaa tabciido sheekh meeshu u geliyey ma munaasab ma aha, munaasab ma aha. Wa qara'a min suurati tuur maxaa ka muuqanaya marka Ajrumiga nin la fiiriyo? Ajrumi ma la fiiriyo inuu suuratu tuur wax ka akhriyo oo sheekhu nabigu uusan dhammaystirin ama barhkeed ama wuxuun ka akhriyay. Xadiidka waxaa ku yimid Nabi Maxamed oo suuratu tuur akhrin hayaan maqlay. Nabigu ma dhammaystiray? Daahirku waa inuu dhammaystiray. Nabigu inuu suurad haaf ka dhigo ama badnayn, haalibna ma yaa yidhahdaan wadaadda nabi kan waa sugnaba inuu suurad haaf ka dhigo, waa inaga shalay soo marayn. Marka riwaaya tusaysa nabigu inuu qayb ka akhriya watuur ma arag, sheekhuna masaadirta kuma sheegin. Marka mintaa meesha in laga saaraa yaa wanaagsan. Wa qara'a suurata tuur la yidhahdo, wuxuu nabigu akhriyey suurata tuur buu akhriyey fi salaati alfajr, wadalika fi xajati alwadaac. Way fahanteen baan u malay. Wa kaana sala allahu calayh ali wasalam axyaana mararka qaarkood yaqra' wuxuu akhriyi jiray qaaf walqur'aani almajiid, suurad dheer weeye oo cajab qabta, wa naxwaha fi rakcati aluulaa, iyo suuradaha lamidka ah ragcadda koowaad buuna ku akhriyi jiray. Wa kaana axyaana yaqra' wuxuu akhriyi jiray biqisaari lmufasali, salaada subax iyagoo suuradaha marka dhaadheer subaxa khamiisaad baa u badnaa. Wa kaana yaqra'u axyaanan, mararka qaarkoodna wuxuu akhriyi jiray biqisaari lmufasali, subxa khamiisaad suuradiisa gaggaaban, kaida shamsu kuwirad iyo suuradaha lamidka ah. Wa qara'a maratan wuxuu akhriyay idaa zulzilad fi rakcatayni kiltayhima, labadii ragcadood buu zulzilad ku akhriyo ku soo celiyay. Waa inaga shalay soo marray xilli safar inay ahayd. Fi rakcatayni, labada ragcadoodba, kiltayhima labaduba zulzilad buu tii koobaad ku akhriyey, haddana ragcaddii labaad buu ku soo celiyey. Xataa qaala araawi, ilaa uu raawigu yidhi: falaa adrii, ma garanayo, an nasiya rasuulullah, rasuulka ilaahay mas hilmaamay inuu ragcaddii koobaad ku soo akhriyay zulzilad, am qara'a daalika camda, mise bagu u sameeyey, ma kas buu nabigu u sameeyey ula kac, mise wuu is hilmaamay, garan mahaye buuri. Alaslu waa inuusan hilmaan jirin oo nabigu u qasday wey, qasadkaasaan lagu wada haya. Wa qara'a maratan fi safar, xilli safar lagu jirayna wuxuu nabigu salaad subax ku tukaday qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Wa qaala licuqbata bni Caamir wuxuu ku radi allahu tacaala canhu, wuxuu ku yidhi: iqra' fii salaatika almucaawidatayn fama tacawada mutacawidun bimilihima. Waxaa daahirka ka muuqata xadiidka hore wa qara'a maratan fi safari qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas, iyo markan dambe wa qaala licuqbata bni Caamir, inay laba xadiid kale yihiin, laba qiso saxnama waa la xadiid. Halkaa xadiidka Cuqbat bni Caamir weeye. Cuqbat bni Caamir baa Nabi Maxamed oo Yuhuud iyo suuratu Yuunus iyo suuradaha igu dul akhriba Yuusuf iyo aan kaa fahmay. Markaasuu yidhi: howlaha wax ka khayr badan makuu sheegaa? Birabbilfalaq, birabnaas iska fiiriya nabigu yidhi. Markaasaan xoogow qudaraystay, waxaan idhi: birabnaas maxay yihiin baan hoos iska idhi, anuu Huud iyo Yuusuf iyo Yunus baan rabay. Salaaddii subaxee gashay yuu nabigu wuxuu ku tukaday Birabilfaraqi iyo birabinaasti uu saluugay. Yaa saluugay? Cuqbat bnu Caamir, saxaabigii. Markuu nabigu salaadda ka baxay buu uhi: "Cuqba, maxaad arkaysa? Maxaa kugu dhacay? Xaalku see ahaa?" Birabilfaraqi, birabinaas ogow, famaa tacawada mutacawidun bimilihima. Sidaas waa xadiid waaxida, qisa waaxida. Sheekhuna wuxuu u dhigay inuu ka yahay laba qadiyood kale yahay. Wa qaala licuqbati bni Camr radi allahu tacaala canhu: "Iqra fii salaatika almucaawidatayn." Labada wax magan geliya ama la magan galo labadaasi akhri. Famaa tacawada, ma magan galo, Ilahay kuma tuugo, mutacawidun alla magangale, bimilima ayagoo kale. Waa suurado khayr badan oo carruurta la saaro oo adaa waa lasku tufa habeenka, waa artan, waa lagu seexdaa, oo qolyahan waa asxaabu ulqiyaa aad u akhriyo oo suurado khatara wey. Marka waa haddii macnahooda la fahmaayo. Wa kaana axyaanan, markaas qur-aanku sidiisuu iskaga barakaysan yahay, laakiin waxaa wanaagsan in macnaha aad fahmayso, duuxayso. Wa kaana yaqra'u, nabigu wuxuu akhriyi jiray axyaanan mararka qaarkood biakara min dalik, intaa wax ka badan. Fa kaana yaqra'u 60 aayatan fa akar, 60 aayadood iyo wax ka badan mar ayuu gelin jiray salaatu subx. Qaala bacdu ruwaatihi, ruwaadda barhkood waxay yidhahdeen: "Laa adri fii ixda aragcatayni aw fii kiltayhima." Xadiidka ee 60-ka aayadooda ka badan sheegahaya, raawigu wuxuu idhi: ma 60-ka aayadood laba ragcadood buu nabigu u kala gooyey, 30 iyo 30, mise hal ragcad buu geliyey? Ayib, laa adri, ma garanayo, fii ixda aragcatayni miyuu ku akhriyay sitiinka, mise aw fii kiltayhimaa, labaduba isku jirkoodaas iyo 60 iyo dhowr isla ah. Wa kaana yaqra'u bisuurati Ruum, suurat Ruum oo suurad dheer, haddee suurad yarba ma aha marka loo fiiriyo subaxa khamiisaad, ayuu akhriyi jiray mararka qaarkood. Wa axyaanan bisuurati Yaasiin ayuu salaad subax ku tukan jiray, Yaasiin iyo Ruum iyo uu ku kaasaa. Wa maratan salla subxa bimaka, nabigu mar buu salaad subax ku tukaday Mako. Fastaftaxa suurata almu'miniin, qad aflax, suuradda u taqaaneen buu nabigu bilaabay. Xataa idaa jaa'a, markuu nabigu gaadhay ama uu yimid dikru Muusa wa Haaruun, aayaddii ka hadlaysa Nabi Muuse iyo Haaruun oo aayadaha u horreeya ku jira, aw dikri Ciisa ama Ciise, shaka bacdu ruwaad, ruwaaddii barhkood ayaa ay shakiyey. Akhadatu, nabiga waxaa qabatay suclatun, saxasho ama qufac baa qabtay. Fa rakaca, markaasuu rukuucay. Yani wuxuu ka fahmay raawigu inuu nabigu dhammayn lahaa, laakiin codkii baa xidhmay oo waa nabigu riixyooday ama waa saxday, kadibna wuu iska rukuucay. Suurat lmuminu haddee suurad idna yar ma aha. Saclatun baa bacdu nusa qorahaya, laakiin sucladaa fiican, siinka in la godo. Ayib, wa kaana axyaana yaumuhum fiiha bisaafaat, mararka qaarkoodna wuxuu nabigu ku tujin jiray salaada subax saafaat, xadiidka Ibn Cumar ina soo marro oo kale wey. Wa kaana yusaliiha yowma aljumuca, maalinka jumcada salaadiisa subax baa laga hadlahayaa, bialiflaamim asajda aljuri, suuraddaa u taqaaneen buu nabigu ku tukan jiray, fi rakcati lula, ragcadda koobaad, wa fi thaaniyati, ta labaadna, bihal ataa cala alinsaan, suurat linsaan. Wa kaana yutawilu, nabigu waa dheerayn jiray fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad ee salaada subax, wa yuqasiru fi thaaniya, ta labaadna waa yar gaabin jiray. Dhaqankaasuu nabigu lahaaba. Duhurka xataa ma sinayn labada koobaad, labada u horaysa, casarka labada horaysa ma sinayn, maqribka ma sinayn, cishuhu ma sinayn. Ragcadda u horaysu nabigu dheerayn jiray salaadaha, ta labaadna uu ku qiyaasi jiray. Salaaddiiso dhan hooris bay lahayd. Qolyo waxaad arki intay ta hore gaabiyaan, hadhowna ta labaad citaalin oo korkuu dhigi. War waa sida baashu inaan degnaan rabno foorarsanay, xaggeed u soo celisay ood xaajada hadda u bilowday? Qur-aanku saasuu nabigu u wada jiray. Ayib, alqiraa'atu fi sunnati alfajr wuxuu baab yahay qur-aan akhriska lagu akhriya sunnadii fajr. Salaaddii fajarka qur-aankeedii waa faradkii, maktuubadii buu ka soo hadlay sheekhu. Sunnadii ragcatay alfajri ee salaada subax ka horreeyey ayuu rabaa inuu marka haddana tilmaamo. Wa ama qiraa'atu fii ragcatay sunnati alfajr, sunnada fajarka labadiisa ragcadood, fa kaanat khafiifatan jidda. Ragcataynkaas ay cafwan, qiraa'adaasi aad bay u fududayd, qiraa'o fudud bay ahayd. Mararka qaarkood inuu laba aayadood ku akhriya laga yaaba oo suurat Aali Cimraan ah, quluu aamana billahi iyo qul ya ahla kitaabi tacaalow ila kalim sawaain bayna, sheekhu keeni doonaa, qul walla iyo muxuu ahaayey qul ya alkaafiruun wuu gaabin jiray. Xataa ina Caaishata radia allahu tacala canha kaanat taquulu, waxay odhan jirtay: "Hal qara'a fiiha biummi alkitaab?" Talow nabigu ma akhriya faataxo un wax kale iska badaayay, suu nabigu u fududaynayo, u khafiifinayo. Hal qara'a fiiha, ay fi rakcatayn sunat alfajr, biummi alkitaab. Wa kaana axyaana, mararka qaarkoodna, yaqra' wuxuu akhriyi jiray bacda alfaatixati fi اluulى minhuma, yaqra' wuxuu akhri bacda alfaatixa, faatixada gadaasheed dabadeeda, Fi luulaa minhuma, laba ragcoodta hore wuxuu ku akhri jiray aayad quluu aamanna billaahi wamaa unzila ilayna ila aakhiri alaaya, aayaddaasuu faatixda raacin jiray. Wa fi lukhraa, ragcadda labaadna, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ila aakhiriha, ilaa aayaddu nabigu uu khatimo. Laba aayadood yuu faatixda markaa raacin jiray. Wa rubamaa qara'a, inuu akhriyaa laga yaabaa, badalahaa, aayaddan dambe bedelkeeda, qul yaa ahla kitaab wuxuu ku bedeli jiray falama axasa ciisa minhum alkufra qaala man ansaari ila allah ila aakhiri alaaya. Idan waa gaaban tahay. Weliba markaa asagu intuu habeenkaa witrka nabigu ku yardaaho ama qiyaamuleilka uu ku dheeraado, salaadda ay sigto, salaadda subax ay sigto, yuu aad u gaaban jiray sunat alfajriga. Haddii laakiin uu jaanis yar haysto, waxbuu uu yar kordhin jiray. Wa axyaanan yaqra'u, mararka qaarkoodna wuxuu akhriyi jiray qul yaa ayuha alkaafiruun fi luulaa, ragcadda koobaad ee sunnada, wa qul huwa allaahu axad ragcadda labaadna wuxuu ku akhrin jiray, waqul huwa allahu axad buu akhrin jiray fi lukhra, ragcadda labaad. Wa kaana yaquulu, wuxuuna odhan jiray nicma suurataani humaa, nicma suurataan, laba suuradood baa wanaagsan, humaa ay lilikhlaasi waalkaafiruun baa u wanaagsan wey. Waa laba suuradood qiimo badan buu nabigu odhan jiray sal ly slam. Sidaa darteed baa Talxata bnu Khiraash oo raawiga xadiidka warinhaya, saxaabiga ka qaadanhaya can Jaabir, wuxuu leeyahay wa ana astaxibu an aqra haatayni suuratayni fii haatayni arakcatayn. Anugu waxaan jeclahay laba ragcadood ee fajarkee sunnada ah inaan qulwallo iyo qulyaal kaafiruun aan ku akhriyo. Maxaa nabigaa jeclaa, wuuna ammaanay weeyo, nicma suurataani humaa buu yidhi. Wa samica, wuxuu maqlay nabigu rajulan buu maqlay maalin yaqra'u suurata aluulaa, suuradda koobaad akhrinhaya, tii hore oo suuratule alkaafiruun ah, fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad ku akhrinaya. Faqaala, wuxuu yidhi haadaa ninkan kada sunnatulfajriga tukanayee ragcaddii koobaad geliya qul ya alkaafiruun, cabdun addoon way aamana birabbi, rabbigii rumeeyey, addoon rabbigii rumeeyey wey. Uma qara'a suurata ahaaniya, suuraddii labaad buu wadaadka akhriyey fi rakcati alukhra, ragcaddii labaad ee sunnadii fajarka. Faqaala suban, wuxuu yidhi haadaa cabdun carafa rabbahu, kani waa addoon rabbigii gartay. Sidaasay u badan yihiin riwaayaadku. Riwaayaad kala bedelay baa jira oo meesha qul yaa kaafiruun ka yidhi haadaa cabdun carafa rabbahu, meesha qulwallana ka yidhi haadaa cabdun aamana birabbihi, oo isdaba mariya. Riwaayaadkana waa jiraan. Tohoraana loo badan yahay cabdun aamana birabbihi. Haddaad tidhahda ilaahay ow axadan adigahayn caabudin mahayo, gaalana beri ka ahay, ayaguna kaafiruun weeye, waxay caabudaan caabudi mahaya, anuguna waxaan caabuda ma caabudaya, lakum diinukum walidiin, waa la kala baxay. Addoon muwaxid ah oo bannaanka wixiisa dhigtay, hilacbihiisu wuu caddaystaa baa la yidhi, oo mushrikiin bannaanka ka istaagay, ilaahayna xaqiisii gartay, asagana caabudahaya wey. Wa hada cabdun aamana birabbihi, towxiid baa laga helay saafi ah ninkaas. Ayib, sidaa darteed baa xadiid kale waxaa ku yimid habeenkii nabigu inuu yidhi markaad seexanaysaan akhriya suurat alkaafiruun fa inaha baraa'atu min ashirki, shirkiga yaa lagaga beri noqdaa, iyadaa beri ah yaa lagaga bari noqonhaya. Marka taas, amaa suurat alikhlaas waxay ku saabsan tahay alasmaa wasifaat, macrifo in laga cabiro marka sax wey, waa macrifatu asmaa illahi wa sifaati. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad. Waxaa lagu barhayaa ilahay wuxuu ku tilmaanaa. Tanna maxaa lagu baray? Ilaahay xaquu kugu leeyahay adiga addoonka uu kaa rabo. Hada cabdun aamana birabbihi, ay waxad allaha walam yushrik bihi. Saasay ku fiican tahay. Laakiin innagu waynu daldallaa in badanoo naga mida, macnaheedana ma garanayno. Hadda waxaa la marhayaaba qul yaa ayuha alkaafiruun bu ilahay addoomihiisa leeyahay qaybo ka mida. Ha kaafir ha sheegin, gaal ha sheegin, hawshaasaa baryahan socota, ma aqaana meeyayna geyn doonaan. Salaatu duhr, salaada duhur buu isna ku saabsan yahay. Taas marka waxay ahayd salaaddii fajar. Wa kaana sala allahu calayh ali wasalam yaqra'u, wuxuu akhriyi jiray, intayna ka tegin xadiidka hore ee xadiidu Caaisha ibnu Maaja, ibnu Khuzayma, wasamica rajula yaqra'u suurat lula fi rakcati lula faqaala hada cabdun aamana birabbihi. Mise waxaa ka horreeyay nicma suurataani, cafwan, nicma suurataani huma baan rabaa. Nicma suurataani huma xadiidkaasi min xadiidi Caaisha laga warshaa. Alxaafid ibn Xajar xasana isnaadahu fi nataa'ij alafkaar, mujalladka koobaad 488. Xadiidku qolyaa cileeyey, qolyaa cileeyo waxay leeyihiin xadiidku wuxuu ka yimaadaa min xadiidi Caaisha, laakiin ariiqiisu waxaa weeye min ariiqi Yaziid bn Haruun alwasiti can Saciid bn Iyaas aljurayri. Asaguna Saciid ibn Iyaas aljurayri waa raggi wuxuu ahaa isku dardarmaday waagi dambe.
Markaad xoogu yar waashay moogtahay, xoogow fahmadaadii iyo maskaxdaadii way yar raabuqaysa, xoogu kharif. Ayib, maslaha ku gubatay kuleeyihin caamadu. Marka ikhtalata fii aakhiri cumrihi. Yaziid ibnu Haaruun Alwaasitina wuxuu ahaa Saciid ibnu Yaas Aljurayri raggii wax ka qaatay bacdama ikhtalata watagayar. Marka xadiidku marka waa macluul dhanka haddii la fiiriyo, laakiin waxaa lagu badbaaday Isxaaq bin Yuusuf Alazraq nin la yidhaahdo ayaa mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo Yaziid ibn Haaruun, Yaziid ibn Haaruun Alwasiti, can Saciid ibn Jurayri cinda Ibni Khuzayma 1114. Marka xadiidku sidaasuu xasan ku yahay. Walidaalika taxsiinka Xaafid ibn Xajar iyo Sheekh Albani ixtijaajkiisuba waa roon yihiin. Ayib, kan dambe asagu ku xigay inoo dambeeyey, Sheekhu Taxaawi ibn Xibaan uu tiri fi Saxiix Ibn Bishraan fi amaalihi fi muxuu ahaayey juz'ihi, wuxuu sheekhu sheegay in Xaafid ibn Xajar uu ku taxsiiniyey fi axaadiis alcaaliyaat. Waxaan umay inuu ujeedo alarbaciin almutabaayina inuu ujeedo nataa'ij afkaarkana uu ku taxsiiniya. Hada xadiidun xasan bacda takhriijihi, mujalladka koobaad 488, 488. Arbaciin almutabaayinana ayadna wuu ku taxsiiniyey, wuuna takhriijiyey safxada 32aad. Marka xadiis isaguna sugan wey. Wa kaana sala allahu calayh wasalam yaqra'u fi rakcatayn aluulayayn, labada ragcadood u horaysa salaada duhur nabigu wuxuu ku akhriyi jiray bifaatixati alkitaabi, faatixa iyo wa suuratayn, laba suuradood buu raacin jiray. Wa yutawilu fi luulaa, ragcadda koobaad buu dheerayn jiray duhurka ah, maa laa yutawilu fi thaaniyati, ta labaad inuusan dheeraynin, ta horaa dheerayd weeye. Abu Qataadiya khayrkiiyo Anasna wakay dheen waxaan u qaadanay inuu nabigu leeyahay la soo gaadho, jamaacadu ha soo badato. Wa kaana axyaanan, mararka qaarkood, yutiiluhaa, ragcadda koobaad buu dheerayn jiray, xataa annahu kaanat salaatu duhri tuqaam, ilaa salaad duhur la aqiima mararka qaarkood. Salaatu duhri tuqaam, waa loo aqim, waa loo istaagi. Fayadhabu daahibu, nin tagay baa tegi, ila albaqiici, xabaalihii Baqiic ama suuqi Baqiic buu aadahaya oo markaa hawd ahayd. Fayaqdii xaajatahu, wuu soo dana gudan. Uma ya'tii manzilahu, gurigiisii buu tegi. Uma yatawada, wuu soo weyse qaadan. Uma ya'tii, wuu iman, warasuulullahi fi rakcati aluula, rasuulka ilah ragcaddii koobaad u taagan. Salaaddii baa loo aqimay, nin baa kortagu wuxuu tegaya, kaadiba u bixi iyo danihiisa, wuu soo xaajo gudan, wuu soo darab yeelan, wuu soo noqon, wuu weyse qaadan, gurigiis intuu yimaado masaajidkuu soo aadi, nabiga weli u taagan ragcaddii koobaad duhurka. Innaguna dhibkeennu adoo ahlidaaya soo maraya, haddii muxuu ahaayey la aqimo, ka soo gaari maysid masaajidkan Bilaal. Ragcadda koobaad duhurka aad baa loo dejiya, waa in ragcadda koobaad duhurka la dheereeyo. Kuwa kale dad gaabshada ragcadda koobaad duhurka waa in la iskugu yimaado. Meesha lagu furay bay tirfogaad ha joogee, ragcadda koobaad waa in la iskugu yimaado, yaan la dejinin. Marka hawshaasi Imaam Cabdinuur iyo Cabdirasaaq baan haystaa. Uma yaأti warasuulullahi fi rakcati aluulaa, ragcadda koobaad rasuulka ku jiraayaad ugu iman, yuu ugu iman, mima yutawiluhaa, dheerayntuu nabigu dheereen darteed wey. Ma aha in ninkuu soo ordi, ninkii dan tegay ee kaada u baxay inuu asagu soo rucleeye ma ahee, Nebi Maxamed baa baasha raajiye oo dheereeye wey. Waa ixtiraaz oo se u soo gaara. Haddaad dhihi lahayd wadaadkaa soo dafdaf yidhi soo maad dhihi lahayd, soo maha dafdaf ma soo dhina, tartiib miidaantiisii buu soo socday, wuu weyse qaatay, masaajidkuu soo aaday, waa soo gaadhay. Wa kaanuu waxay ahayeen saxaabadu yadunnuuna kuwa maleeya annahu suubanuhu yuriidu bidaalika, dheeraynta inuu ooga jeedo, an yudrika annaasu, dadku inay soo haleelaan alrakcata alula, ragcadda koobaad. Adna ajir baad ka dheeraynta, ummadduna waa isu iman. Wa kaana yaqra'u, wuxuu ah nabigu kii akhriya, fii kulli min arakcatayn, labada ragcadood ee salaada duhur, qadra 30 aaya, 30 aayadood buu gelin jiray bacda alfaatixa laga hadlaaya, qadra qiraa'at aliflaamim tanziil sajda, oo subaxeeni baa dib loogu noqday. Waxa aljur in la eg buu nabigu gelin jiray salaada duhur ragcataynkaas. Wa fiiha alfaatixa, iyadoo faatixada ay ku jirto. Marka 30-ka la qiyaasayaa loo jeedaa. Faatixadu ma 7 aayad wey, 23 kale. Wa axyaanan, mararka qaarkood, kaana yaqra'u biاlsamaa'i wاlطaariq wالsamaa'i daati alburuuj walleyli idaa yagsha wa naxwiha min asuwar, iyo wixii la mid ah oo suurado ah, sabixismi iyo halataag way iman doonaan, iyo walfajri iyo. Warubamaa qara'a, inuu nabigu akhriya laga yaabaa, ida samaau nshaqad uu akhriyo uu ku tukado duhur. Ayib, wa naxwaha iyo wixii lamida suuradaha u dhow xagga dherarka. Wa kaanuu yacrifuuna qiraa'atahu, Qiraa'ada nabiga garan jiray inuu qur'aan akhrinayo, ila salaaddii waa salaad siriye ah. Seed ku garanaysaa nabigu inuu qur'aan akhrinayo? Fi الduhri waalcasri biitiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Riwaaya fii bacdi almasaadir biitiraabi laxyayhi, taasaana ka fiican. Biitiraabi laxyayhi, labada lafgarood dhaqdhaqaaqooda, labada daan. Ruuxu xataa soo ku hortaagan inaad qoranto uma baahno, markuu hadlahayo labadiisa daan way dhaqaaqayaan, labadaas muxuu ahay dagal way dhaqaaqahayaan. Waa dareemaysaa inuu wax akhrinayo ruux wax wado. Biiraabi laxyayhi, labada lafgadhood ama labada dagal ee labada daan, ama bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Qiraa'atuhu sala allahu calayh ali wasalam aayaatin bacda alfaatixati fi alakhiiratayn. Wuxuu baab yahay akhrintuu nabigu akhriyi jiray dhowr aayado faatixada kadib labada ragcadood duhurka u dambeeya, fi lakhiiratayn. Labadii hore soo dhaafna, iyagu murma ma laha. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam yajcalu rakcatayn alakhiiratayn, labada ragcadood u dambaysa wuxuu ka yeeli jiray aqsara, kuwa ka gaaban, min aluulayeyn, labada hore, qadra nisfi, nus badh bay ka gaabnaayeen. Haddii kuwa hore 30 aayadood ay uu gelin jiray, kuwan 15 meelahaas, qadra 15 aaya, 15 aayad wax ku beegan. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa iqtasara fiihi maca alfaatixa, inuu faatixa ku gaabsado baa laga yaabaa. Mulaaxadada ku jirta waxaa weeye min xayu atacbiir rubama sax ma aha, rubama waa laga quruxsan yahay, maxaa yeelay sida badnayd baa ahayd alghaalibu, sida nabiga u badnayd asalkana ahayd laba ragcadood duhurka u dambaysa iyo labada casarka u dambaysaba inuusan faataxa waxba raacinin bay ahayd. Rubamaana inta badan waxaa laga cabiraa shayga la yaraynayo ee dhifdhifkee marmar dhaca, waa ay fahanteen baa yaa un malay. Wa rubama iqtasara fiihima cala alfaatixati waxaa ka fiican wa kaana alghaalibu aliqtisaaru cala alfaatixa fiihima. Waxaa badnayd nabigu inuu ku gaabsado labada ragcadood u dambaysa ee duhurka faatixa keliya oo suurad kale uusan raacinin. In la raaciyana way bannaan tahay. Iqtisaarku marka huwa alaslu wa huwa alghaalibu, waana sida badnayd ee axaadiistu ay ku yimaadeen, wa jara calayhi alcamalu. Marka siyaaqa sheekha oo ah rubama xoogow fartaasaa ku godaan, intaan baan oga jeeda, wax kale ma jiro. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli ragcatin, ragcad walba oo aad tukanaysa in faatixa la akhriya inay waajib tahay. Xoogow yaroo marka gundhig ah, madhabka sidan u dhigan waa madhabkii Maalik iyo Shaafici iyo Awsaaci, waana asaxiixu min madhab alxanaabila, in ragcad walba faatixa ay waajib tahay haddaad munfarid tahay, ayib, ama aad imaam tahay. Maxalunisaaci ku jiray qiraa'adii ma'muumka waynu soo marray, ku noqon maayo. Sidaani waa madhab Shaafici wa Maalikin waalawsaaci, waana sida saxiixa min madhab alxanaabila in ragcad walba lagaa rabo faatixo haddaadan wax raacinayn. Intaa wayn isfanaan u malay. Alimaam Ibraahim Annakhaci, Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa, riwaaya can Axmed, iyagu waxay leeyihiin laa tajibu, faatixadu ma waajibayso ilaa fii rakcatayni min asalaa, ilaa fii rakcatayni min asalaa. Xagay milicsan hayaan? Labada hore soo layskama qaadin, faatixadu layskama qaadan. Markaad imaam daba taagan tahay salaada la jahrahaya, faatixadu soo labada hore ma dhici jirin? Haa. Xagay kaa saarayd? Labada dambe ceshahay ku fuuli jirtay iyo ragcada dambe maqribka. Ayib, ayagu waxay dhaheen salaadaha kalena halkaasa lagu sargoosan. Marna wayba dhacdaan jumlatan oo markaad subax tukanayso imaam hor daba taagan tahay tagtay faatixo. Marna way wada timaadaayo, waa markaa duhur iyo casar keligaa tukanayso. Marna labay dhacdaayoo keligeed baa soo hadho, waa ragcadda u dambaysee maqribka. Waa isfahanaan u malayn. Marna labay tagtaa ee labay joogtaa, waa cishaha. Marka maxay yidhaahdeen? Eber iyo hal waxaa u dhexeeyay dheheen labo. Hadduu meeshay tooganhay ma u jeedaa? Marka waxay dhahen Abu Xaniifa, Ibraahim Annakhaci yaan ku dareedaay, Sufyaan Athawri, riwaaya can Axmed, waxay faatixa kugu waajibi fii ragcatayni min asalaa. Duhurka haddaad laba un ka akhrida faatixadii, salaadda way asaxday taagan yihin. Casarkii haddaad laba un ragca oo faatixa geliso, inta kalena iska wardido ama Ilahay iska barido, waa asaxay taagan yihin. Raggaa halkaasay mareen. Alimaam Abu Saciid Xasan Albasri iyo wadaaddo ku raacay waxay yidhaahdeen hal ragcadun bay waajibi.
Hal ragcad un bay waajibi. Aqalkan eber iyo labo waxaa u dhexeeya hal mar oo ah aakhiru rakcatin min almagribi. Salaad subax markaad daba taagan tahay imaam soo labada goorba salaaddii lama jahrayn, labada ragcadoodba waa dhacaysa. Cishana waxaa ka soo harhayay labo cisha u badnaa. Idan waxay dhaheen hal maroo ragcadda maqrib baa lagu yeelanaya u dambaysa, hal mar bay waajibaysa. Xasan Albasri saasuu leeyahay, tajibu qiraa'atu alfaatixati fii rakcatin min asalaa, fii rakcatin min asalaa, saasuu isaguna ku tagay. Idan madaahibtu waa sidaa. Wadaadka marka baxdigiisaan u gudubna markaa sheekh intaa gundhigi wey. Waqad amara nabigu wuxuu faray almusii'a salaatahu, ninka salaadiisa bi'iyey ayuu nabigu faray. Waa inaga soo maray xadiidkan, laba dariiq basuu ku yimaada fi lkutub, min xadiidi Abi Hurayra iyo min xadiidi Rifaacata bn Raafic Azuraqi. Ayib, xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn sunanka ku yimaada kuma soo aroorin in la faray musii salaati inuu faatax akhriya sideeduba, taas iska ogaada. Xadiidu Abi Hurayra saxiixaynka ee sunanka ku yimaada oo musii salaatihi ka hadlay salaadiisii iyo qisadiisii, waxa uun lagu yidhi uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, faataxa akhri kuma imanin xadiidka Abi Hurayra. Hal riwaayay kaga timid oo min riwaayati Cabdillahi bni Cumar Alcumari, ninkii mukabarka ah oo daciif ah, isaga dacfi ku jira ood garanaysaan, isagaa la tafaruday, xufaaduna waa khilaafeen. Riwaayadiisu waa shaad ama waa munkar cinda ahli ilcilm, inaga daaya. Xadiidka Rifaacata bni Raafic Azuraqi ee ku yimid sunanka iyo masaaniidda kale oo la isku hay sixadiisa dacfigiisa, waxaa ku yimid in faataxa la amray. Marka saa oo la socda. Waqad amara almusii'a salaatahu biqiraa'ati alfaatixati buu subanuhu faray fii kulli ragcatin, ragcad walba, xaythu qaala lahu, markuu nabigu ku yidhi bacda an amarahu, intuu faray kadib, biqiraa'atiha, inuu faataxo akhriyo, fi rakcati ula ku akhriyo, muxuu ku yidhi? Uma afcal dalika, sidaa yeel, oo qira'a akhriskii iyo xasiloonidii iyo rukuucdii iyo sujuuddii arkaantii salaadda ah, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa yeel. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku yimid fii kulli ragcatin ku akhri. Xoogow aniga xoogow kuma iyo qalbidegani xadiidka Rifaacat bn Raafic Azuraqi ee odhanaya waa inaad faatixada ku akhriday fii kulli ragcatin, xoogow kuma qalbi degani, wadaaddo badanna waa dureen, laakiin hadda masale qaatica oo sida xadiidka Abi Hureyre oo kale ah ma hayno, waa masale ijtihaadiya. Marka dhihi maysid xadiid bay khilaafeen nas ah oo Xasan Albasri san kama gelin kartid, walaa muxuu ahaayey Abu Xaniife iyo Nakhaci iyo Sufyaan Athawri iyo muxuu ahaayey riwaayada Axmed kuma qasbi kartid, lanna waa masale ijtihaadiya. Xadiidkuna dacfi baa ku jira sanadkiisa meelo badan oo ka mid ah. Ayib, wa kaana wuxuu aha subanuhu yusmicuhum alaayata axyaanan, aayadda maqlisiin jiray mararka qaarkood. Waa marka salaaddu ay siriyata laga hadlaaya, salaadda siriga ee duhurka iyo casarka oo kale ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yasmacuuna minhu naqma, danan bay nabiga ka maqlayeen. Naqmadu waa ruuxa qur-aanka akhrinaya hadalkiisa aad maqlayso, shanqadhiisa, xaggana aadaan sixi karin si fiican, isagoo akhrinhaya bisabixisma rabbika laclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya, isagoo akhrinhaya bay maqli. Yasmacuuna minhu naqma bisabixisma, isagoo nabigu ka daninhaya ama ku hadlahaya, sabixismo akhrinhaya iyo haltaa xadiidu alghaashiya. Xadiidkani waa macluul cinda Ibni Khuzayma, xadiidkan sheegaya nabigu inuu ku tukan jiray oo isagoo nabigu shanqadha codkiisa ay maqli jireen iyo danankiisa. Ibnu Khusayme wuxuu yihi wa hada xadiiثun gariibun gariib, 512 saxiixiisa, oo asagu wuxuu ku cileeyey kharaaba oo Rawx Ibnu Cubaada nin la yidhaahdo ayaa la tafaruday buu leeyahy can Xamaad ibni Salama kala tafaruday rafcigiisa. Saa darteed wuxuu yihi wa hada xadiiثun gariibun gariib. Dhanaansiga hadalka u dhanaansaday uu rakaadiye celceliyey waxaa laga dareemaya inuu daciifinayo riwaayada rafciga ah ee Rawx ibni Cubaada can Xamaad bni Salama. Ayib, ama Abu Xaatim Ar-Raazi asagoo warka ma barbarin, wuxuu yihi xadiidku waa mawquuf wa rafcuhu khata. Xadiidku waa mawquuf, in la rafciyana waa khata. Cilalu ibnihi baad ka muraajacayn kartaa raqamka 334, 334. Ayib, marka Xamaad ibnu Salma can Thaabit bn Aslam Albunani wa can Qataada wa can Xumayd can Anasin wey xadiidku, waa xadiidu Anas. Laakiin labada ra'yiba ma saxno, tadciifka Abu Xaatim Ar-Raazi iyo midka Ibnu Khuzayma ma saxan. Ama Ibnu Khuzayma waxaan leenahay khayr Allah ku siiye, wadaadka Rawx ibnu Cubaada ah waa la mutaabaceeyey. Waxaa mutaabaceeyey Dhowr wadaad baa ku raacay. Ninka koobaad waa Caarim nin la yidhaahda Maxamed Fadl Asaduusi oo min shuyuukh Albukhaari ah ayaa ku raacay. Waxaa ku raacoo kale Yaxya bnu Isxaaq can Xamaad ibni Salma can Qataada wa Haabit wa Xumayd aطawiil can Anasin marfuucan, can Anasin marfuucan. Abu Xaatim Arraasi wuxuu leey waa mawquuf, Anas baa sidaa u tukan jiray, oo taabiciin baa waxay leeyihiin wadaadka Anas ah ee saxaabiga ahaa ayaa ku tukan jiray sabixisme iyo ahlataaka xadiid alghaashiya. Marka sidaa darteed alimaam النasaa'i rafciguu wariyaa isagoo marfuuca buu ku wariyaa fii sunanihi asuqra walkubra. Ariiq labaad yuu ku leeyahay wey cinda anasaa'i, oo ariiqa horeen sheegna baan ahaynee laisku mutaabacaynayo. Taxaawina ariiq saddexaad buu ku leeyahay macayn aahaarkiisa oo Sufyaan ibnu Xusein. Ayib, saddexdaa ariiq marka laisku yahay xadiidku bannaanku yaallaa. Marka waqfiga Abu Xaatim Ar-Raazi iska oga waa cillo jirta on ka niqaash. Qaraabada Ibnu Khuzayma ayadu waan hubaa in laga jawaabay, laakiin midda ninkaas naaqidka uu sheegay xoogow dareen baa ka jira, laakiin waxaa weeye aan intaa ku dayno. Intaanan ka bixin meeshaa hore ee wa kaana yajcalu, markuu sheekhu takhriijinayey wa kaana yajcalu alrakcatayn alakhiiratayni aqsa min aluulayni qadra nisfi, qadra 15 aaya, hoosteeda wuxuu ka qabtay Muslim iyo Axmed baa wariya. Xadiidkana daliil wuxuu u yahay in faatixa laga badin karo fi ragcatayn, in laga badiyo inay sunno tahay, in laga kordhiyo laba ragcadood duhurka u dambaysa iyo casarka in faatixa waa la raaciyo waa sunno. Waxaa ka quruxsanaan lahayd bay wadaadaha qaarkood leeyihiin inuu yidhahdo way bannaan tahay, way bannaan tahay, laannu sunnadu waxaa laga qaataa bay leeyihiin in la iltizaamo oo nabigu uu badiyo ku fiican tahay. Saa darteed wuxuu ka cabiray Ibnu Khuzayma fi saxiixihi baabu ibaaxati alqiraa'ati fi alukhrayayni min alduhri waalcasri biakthara min faatixati alkitaabi, wahada min alikhtilaafi almubaaxi la min alikhtilaafi aladi yakunu axaduhuma maxduura walaakharu mubaaxa, fajaa'izu an yaqra'a aw an yuqra'a fi alukhrayayni fi kuli rakcatin bifaatixati alkitaab fayuqtasar calayha, wamubaaxun an yuzaada fi alukhrayayni cala faatixati alkitaab. Ibaaxa in laga cabiro si Ibnu Khuzayma ka fiican sunniyada uu sheekhu caddeeyey. Intaa waa iska mulaaxado aan ka gudbo. Wa kaana sala allahu calayh ali wasalam axyaana mararka qaarkood yaqra' wuxuu akhriyi jiray bisamaa'i daati alburuuj, biwasamaa'i daati alburuuj wa biwasamaa'i waاtaariq wa naxwihima min asuwar buu ku tukan jiray mararka qaarkood. Wa axyaanan mararka qaarkoodna faatixa wuxuu raacin jiray, yaqra' wuxuu akhriyi jiray bileyli biwalleyli idaa yakshaa wa naxwihaa, suuradaha la midka ah. Taasi marka waxaa weeye salaadii duhur nabigu wuxuu ku tukan jiray iyo faatixa mar inuu ku gaabsan jiray, inuu mar suurada raacin jiray iyo suuradii caymanka kale ahaayeen. Salaat alcasr, salaadda casr qiraa'adeedii. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh ali wasalam yaqra'u fi luulayayn, labada ragcadood u horraysa wuxuu ku akhriyi jiray bifaatixati alkitaabi wa suuratayni, alfaatixa iyo laba suuradood buu raacin jiray, ilan ragcaddiiba suurad baa gelayse. Wa yutawilu fi luulaa, ta koobaad buu dheerayn jiray ragcadda koobaad, maa laa yutawilu fi athaaniyati, ta labaad inuusan dheeraynin. Wa kaanuu waxay ahan saxaabadu yadunnuuna kuwa u maleeya annahu suubanuhu yuriidu inuu doonahayo bidaalika dheeraynta oola jeedo an yudrika annaasu rakcata, waa inaga soo maray. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam yaqra'u fii kulli minhuma, ragcad walba wuxuu ku gelin jiray qadra 15 aaya, qadra 15 aaya, 15 aayadood wax ku qiyaasan. Qadra nisfi maa yaqra'u fii kulli min aragcatayn aluulayayni min aduhri, qadra nisfi maa yaqra' wuxuu akhrin jiray niski fii kulli min aragcatayni, labada ragcadood uu ku wada akhriyi jiray aluulayayni hore min aduhri ah, fi duhri, yani waxaa kala hooseeya duhurkii casarka. Laba ragcadood duhurka wuxuu gelin jiray barhkiibuu casarna buu gelinayaa, casarkaa ka hooseeya. Hadduu labadaas gelin jiray duhurka 30 aayadood, labada casarka wuxuu gelinhayaa 15. Ayib, wa kaana yajcalu, nabigu wuxuu ka yeeli jiray alragcatayn akhiiratayni, labada ragcadood ee dambe ee casarka, aqsara mid ka gaaban min aluulayn labada hore, qadra nisfihimaa, niskood bay ka gaabnaayeen, kala badh bay isu joogeen wey, ayagii baa kala badh isu jooga. Labada casarka hore iyo labada dambaa nisnis isu jooga, labada casarkii hore iyo labada duhurka horea nisnis isu jooga. Bimacnaa waxaa isla eg labada dambe duhurka iyo maxaa isku beegan Labada casarku u horaysa waa fahante. Wa kaana yaqra'u sala allah alay wasalam fiihima fi ragcatayn, wuxuu ku akhriyi jiray bifaatixati alkitaab. Wa kaana yusmicuhum alaayata axyaanan, marna aayadduba maqashiin jiray say u ogaadaan nabigu inuu qur'aan akhrinayo. Wa yaqra'u bisuwari, wuxuu akhriyi jiray suuradihii alatii dakarnaa fii salaati duhri. Casr wuxuu ku akhriyi jiray suuradahaynu soo marra qaybo ka mid ah ama kulligoodba. Salaatu lmaqrib laftirkeedu ma liidato, casar way fooda gelinaysaa haddaysan mararka qaarkood ka badaninba, duhur bay ku dhowdahay. Wa kaana yaqra'u fiiha, nabig wuxuu ku akhriyay salaada maqrib axyaana mararka qaarkood biqisaari lmufasali, subaxa khamiisad kuwiisa gagaaban, suuradaha gagaaban subaxa khamiisaad. Xadiidka wuxuu sheekhu u tiiriyey hoosta waad aragtaan, wuxuu u tiiriyey Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim xadiidka ma warshaan, Axmed iyo Nasaa'i Ibnu Maaja baa wariye xadiidka. Marka xoogo waa sabqu qalan baa laga yaabaa. Hadda ka horna ma xusuustee, waanu soo marray sheekhu u tiiriyey Axmed iyo Nasaa'i u tiiriyey, meesha hadda ma xusuusto. Xadiidkan laftirkiisa asagoo Axmed iyo Nasaa'i u tiiriyey baynu soo marray. Marka Axmed iyo Nasaa'i Ibnu Maaja in loo tiiriyaa sax ah, Bukhaari iyo Muslim ma warshaan xadiidkan. Xataa inahum kaanuu waxay idaa salluu macah, markay nabiga la tukanayaan, wa sallama bihim uu la salaama naqsado, insarafa axadun midkood baa salaada ka bixi jiray, wa inahu asagoo la yubsiru arkaya mawaaqica nablihi, leebkiisu meeshuu ku dhacahayo. Siduu nabigu maqhribka u boobsiiyey, bimacnaa ama qiraa'ada u gaabiyey, wakhtigoo cod baa laga bixi jiray maqhribkoon madoobaaninba, oo ninkii toog dhisanaya leebku ganay iyo fallaadhi ama gamuunkii uu tuuray meeshuu ku dhacay uu ka arkaayo. Gamuun goormaa la arkaa meeshuu ku dhacay? Markaad ganto xilli iftiin ah, soo sidaa maaha, xilli iftiina la arkaa. Haddii heemamow nabigu ka bixi lahaa salaaddii ama cishe xilli uu soo dhowaaday ama maqhribka si fiican u madoobay uu jilibka dhigay, shafka u dhigay, yacni waxaa qiraa'adaa dheeraan lahayd wey. Wa inahu asagu la yubsiru arkahaya mawaaqica nablihi, gamuunkiisu ama fallaadhiisu ama leebkiisu meeshuu ku dhacaayo. Xadiidkan sidoo kale waxaa wariya Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Maajah. Hoostana wuxuu u tiiriyey sheikhu Nasaa'i Axmed keliya, inuu cagsiyey ahayd oo kan dambe uu u tiiriyo Bukhaari iyo Muslim iyo ciddii raacday oo Nasaa'i Ibnu Maajahba ka mid yihiin iyo Axmedba. Ka horena uu u tiiriyo Axmed iyo Nasaa'i Ibnu Maaja, uusan Bukhaari iyo Muslim midna uusan sheegin. Waxaa dhici karta marka labada xadiisna sheekhu markuu takhriijinayay in qalinku uu ka xaday, ila way saaran yihiin, oo marka meelaadan u wadin baa kaaga surmaseegta la yidhaahdaa. Ayib. Wa qara'a fii safarin, socdaal buu nabigu ku akhriyey, bitiini wazaytuun buu ku akhriyey fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad buu watiini wazaytuuni geliyey. Xadiidka Bara ibn Caazib baa laga warshaa, kuna fii safarin faqara'a fi lmagribi fi rakcati athaaniyati bitiini wazaytuun. Wadaaddaa waxay leeyihiin lafdigan waa munkar ama waa daciif. Waxaa un sugan bay leeyihiin in cisho laga dhigaa saxay leeyihiin. Xadiidka in la yidhi Nabi Maxamed baa salaad safar cisho tukaday, cishihii ragcaddii labaadna ku akhriyey watiini wazaytuun. Salaadda in maqrib laga dhigo oon cisho laga dhigin waxaa la tafaruday yidhaahdaan Tayaalisi, Cabdulwahaab bn Cataa, Cabdulwahaab can Shucba iyo Abu Khaalid Alaxmar can Yaxya bn Saciid Alansaari. Amaa ruwaadda intooda kale waxay ka dhigaan salaadda salaad cishay ka dhigaan, waana sida Bukhaari iyo Muslim ay doorteen. Riwaayatu sheekheyn baa sidaa ah in salaada maqrib laga dhigo. Rag waxaa la tafaruday xufaad saddex ah, intooda kalena waxay dhaheen salaaddu cishay ahayd, salaaddu cishay ahayd. Marka ragga la tafaruday maqribka waa rag waaweyn, rag lagu degdegi kara ma aha. Tayaalisi, Abu Daawud Tayaalisi saaxib almusnad iyo Cabdulwahaab iyo Abu Khaalid Alaxmar oo israacay, hawsha hawl sahlan ma aha. Aduu almuhim haddaan dhigna laba salaadood ka dhignana oo maqribna waa ku tukaday, cishana waa ku tukadana, waa khayr. Haddii la yidhahda min xaysu sanaca alxadiidiya haddaan wax qoqodnayaa xoog badan oo min baabi araajixi walarjax ay noqoto, min baabi araajixi waalarjax aysan ahayn min baabi alraajixi waalmarjuux, waxaa fiican riwaayada sheekhaynka. Si kastaba noqotee Taasna waa jirtaa. Wa kaana axyaana, nabigu mararka qaarkood yaqra' wuxuu akhriyi jiray salaada maqrib ku akhriyi jiray bitiwaa'i lmufasali, subaxa khamiisaad suurihiisa dhaadheer, Qaaf iyo Xujuraad iyo Wadaariyaad iyo Watuur iyo wa awsaatihi, kuwiisa dhexdhexe oo juska qasame caliya Tabaarag oo kale ah. Fa kaana taaratan, mararka qaarkood yaqra' wuxuu akhriyi jiray in aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah, Suuratu Muxamed, suurad dheer wey hade, weliba dhib badan. Ayib, xagga xifdigeeda, isku noqnoqodkeeda waad aragteen hadde, dadka waa dhibtaa. Xadiidkan Ibnu Xibbaan baa saxiixiya, iyo Diyaa Almaqdasi, iyo Calaa-uddiin Muqlata Ibnu Qaliij fii Sharx Ibni Maajah, mujalladka shanaad, 205. Wadaadkii qodqodka badnaa Daara Qudni wuxuu leeyahy waa daciif, waana lamana xujaysan kara xadiidkan, oo hawsha ku cileeyey waa hawl gar ah. Gar allay taqaanaa baa la yidhi, waa hawl gar ah. Wuxuu leeyahay waxaa la tafaruday xadiidkan rafcintiisa in la yidhaha Nabi Maxamed baa salaad maqrib ku tukaday suuratu Muxamed, suuratu Alladii. So Alladii lama dhihi jiray? Suuratu Alladii buu nabigu ku tukaday salaad maqrib in laga dhiga marfuuco Nabi Maxamed loo tiriyo, waxaa la tafaruday Abu Mucaawiyata Adariir Muxamed bnu Khaazim can Cubaydillaahi Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar, xadiidku can Rasuuli illah saasuu ku yimaadaa. Abu Mucaawiyata Dariir Maxamed bnu Khaazim waa nin saduuq, waa nin hiqa ah oo imaama, bal min rijaali shaykhayn ah, laakiin riwaayadiisa can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari far baa ku yar godan. Walidalika Alxaafid bn Xajar wuxuu yidhi waa min rijaali shaykhayn, laakinahumaa lam yarwayaa canhu min riwaayatihi can Cubaydillaahi bni Cumar Alcumari. Way ka leexdeen labadan wadaad ee Bukhaari iyo Muslim. Hawsha hawl sahlan ma ah, meelra ku bareeqday bay ka leexanayaan. Bilaash baa loo xagxagan mooyeen, niman fooda la gelin kara ma aha. Xufaadda intooda kale xadiidka ka qaadata Cubaydillaahi bni Cumar can Naaficin can Ibni Cumar waxay ka dhigeen mawquuf oo min ficli Ibni Cumar ah. Ibni Cumar baa salaada maqrib ku tukan jiray mararka qaarkood suuratu Alladii ama Muxamed, sidaasay ku wariyaan. Wuxuuna bacda baxin uu yidhi wa qowluhum qowl jamaacati asaxu min qowli Abi Mucaawiyata Adariir can Cubaydillaahi fainahu wahima fii rafcihi. Idan waa xadiid khata cinda Daara Qudni, ciilkiisa ka muraajacee mujaladka 13aad, 26, safxada ila wixii ka dambeeya. Waljadiiru bidikri, riwaayaadka mawquufada imaamku xaafidka uu sardiyey aniga ma helin hal mid oo ka mid ah, wadaaddo mucaasir laftirkoodu maysan helin. Ayib, marka waxaa weeyaan xaafidkaa loo dayn, raggan fanniga ayagaa dhaqda, xoolahan dhaqdee, waxaa ayagaa loo daynaya, usuushi bay hayaan. Kuma idan ma helin asagoo mawquufa. Idan warkan waxaa saxan Abu Mucaawiya ma dhihi kartid. Nin xaafida ka hadlaaya, ukhtulifa calaa Cubaydillaah Ibni Cumar can Naafic can Ibni Cumara farafacahu fulaan wa khaalafahu ljamaca, ragga o dhan buu tiriyey. Marka waxaa weye Cabdulwahaab iyo jamacu sii daayey. Marka xadiidkaasi sheekhuna ciladaa ma arag, hadduu sheekhu arki lahaa waxbaan dhihi lahayn, laakiin Muusa arag. Wakadalika ninka la yihahdo Calaauddiin Muqlata Ibnu Qaliij Muusa arag hawsha ayada ah. Ibnu Xibbaan iyo Diyaa Almaqdasina ciladaa maysan u bixin, mana aysan soo qaadin. Shucayb Arnaawudna asagu sidoo kale ugu lugo-ay siduu sheekhu hawshaasna u saxiiya. Bal wuxuu uhi waa calaa shardi shaykhayn xadiidku, calaa shardi shaykhayn wuxuu kaga dhegan yahay Abu Mucaawiya Dadari Maxamed bnu Khaazim waa min rijaali shaykhayn, laakiin waxaa ka hoos baxday lam yarwiya aslan riwaayaata Abi Mucaawiya can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari, wa fiiha nadar. Xadiidka khulaasadu waa daciif. Tasxiixa Ibnu Xibbaan iyo Dayaa Almaqdasi iyo Calaauddiin waa laga xoog badan yahay, maxaa yeeley ciladii buu ninka sheegay, walxaafid xujatun calaa man lam yaxfad. Haddaad cillada ka hadli lahayd waa idin garaabi lahayn oo gartaan qaadi lahayd, laakiin nin baa cudur sheegay, aduguna cudurku waa dul martay, milol korkii lama dhayaalay. Ninkuu boog buu sheegay, boogtaas marka jawaab bay u baahanta. Wa taaratan, mararka qaarkood yaqra'u biuuri watuur oo suurad dheer haddee. Wa taaratan bilmursalaat qara'a biha, nabigu wuxuu ku akhriyey fii aakhiri salaatin sallaaha. Nabigu waagu xanuunsanaa, salaaddii maqribay u dambaysay uu tukaday, mursalaad buu ku tukaday. Gabadhii warisa ay tiri famaa qara'ahaa bacdu qad xataa maat, dabadeed Muuse akhriyin ilaa nabigu geeriyooday. Ayib, wa kaana axyaana, mararka qaarkood yaqra'u bituula tuulayayn, labada u dhaadheer midda u dheer buu akhriyi jiray. Waa Ancaam iyo Acraaf. Ancaam iyo Acraaf yaa u dheer? Acraaf buu akhriyi jiro, maqrib geynlahayaa. Fi rakcatayn, labada ragcood buu u kala goynaya, waa inaga soo maray. Duulayayn waa tatniyatu tuula, duulana waa ta'niitu atwal.
Atwal ta'niis marka la dhadigaynayo tuula baa lagu dhadigeeyaa. Tuulayayna waa tatniyatu lamaanayn, labayn la labeeyo tuula wey. Marka labadii dhadheereta u dheer oo suuratu Acraaf ah. Fi ragcatayn, labada ragcood buu u qaybin jiray weeye. Ayib, waxaad in la baroojiye mudan, xadiidku kuma imanin fii saxiix Albukhaari dikru ragcatayn. Waxaan ku yimid keliya nabigu salaada maqrib inuu ku tukaday suurat Alacraaf. In labada ragcood u kala gooyey Bukhaari kuma jirto, inuu ku tukaday baa ku jirta. Abu Xaatim Ar-Raazi xadiidka wuu cileeyaa 484 cilalu ibnihi, 484 wuxuu ku cileeyaa irsaal. Wuxuu ihi: wahada khata'un, inamaa huwa can Hishaam ibni Curwata can abihi can nabiyi mursalan. Laakiin ciladaasi maanan ka yeelin wadaadka la yidhaahdo Abu Xaatim Ar-Raazi. Saa darteed waxaa naqdiyey Ibn Daqiiq Alciid kitaabkiisa Alimaam fii macrifati axkaam, mujaladka afraad, 45. Waxaa kaloo naqdiyey Muqlata Ibnu Qaliij, mujaladka shanaad, 207. Falxadiiu idan saxiixun buu markuu ciladiisa ka jawaabay. Markay ayaga ku garleh waa ka gar leeyihin. Wamaca dalika wax xoojinayaa jiro. Bukhaari baa la weydiiyey cilada xadiidka, duruuqdii buu kala rajaxay, wuxuuna rajaxay inuu yahay min xadiidi Zayd bni Thaabit. Cilalu Tirmidi Alkabiir raqamka 108 xadiidku weydiiyey ciladiisa, wuuna oga jawaabay, 108 ka muraajace. Wakadalika ninka la yidhaahdo Daaraqudni ciilkiisana waad ka fiirin kartaa, asna duruqdu kala rajaxo sida Bukhaari buu yeelay. 1144 cilalkiisa, raqamka 1144. Wadaadaha xertaan le intaas ayagu ha soo muraajaceeyaan. Nin kitaabka yaqaano waxaa jira xoogoga yarkii la sheegay dana u tahay, wadaadna laqbahiya matnigaa khuseeya. Marka waxaan rabaa inaan isku keen wada haddaan kari karo, haddii la kari waayo lasu cudurdaaro. Warku waaba intaas. Waxaa kaloo la muraajacin karaa Atatabuc walilzaamaat liDaara Qudni, uu ka hadlay xadiidka cilalkiisa, 160 raqamka ah. Wa taaratan mararka qaarkood wuxuu ku akhri jiray salaatu lmaqribka bisuurati Alanfaal fi ragcatayn, labada ragcadood anfaala mar buu gelin jiray. Anfaal iyo dacraaf masuurada yar yarba. Xadiidkan dambe walcilmu cinda Allah waa shaad. Riwaayadan dambe odhanay Nabi Maxamed baa salaad maqrib ku tukaday suurat Alanfaal, labada ragcadoodna u kala gooyey, inuusan sugnayn baad moodaa. Walidaalika ayuu Xaafid Ibn Xajar wuxuu xukumay bishuduudihi sanadan wa matnan. Waa xadiid shaada buu ihi sanadan wa matnan. Amaa matnan, ruwaaddu waxay wariyeen xadiidka warisa in nabigu salaada maqrib uu ku tukaday suurat Alacraaf. Anfaal in laga dhigo waa shuduud matni ah. Ya maxaa idin qoran?
Suurat Acraaf soo qoray
Dabcadaad haysata waa tee? Dabca haalitan haysta aniga. Kitaab sharxad wadata wadaad Baasmulaya u qortay, kitaabka Sheekh Albani ma wadatid. Ma i fahantay? Maxaa idin qoran? Wax ii qortay idima dhigno. Ha iga daay marka ninkaas warkiisa. Wadaad asagoo wax sharxadoo gogoostay hawl baad warkiisaad ii wadaa. Cumar Baasmuul kitaabkiisa soo maa iga daa. Faahfaahinta xadiidkaas waxaad ugu laabataa Nataa'ij Alafkaar fi takhriij axaadiid aladkaar, mujalladka koobaad, 457. Waa shaadun sanadan wa matna. Wa Nushat Alalbaab sidaasuu asaguna sheegay wadaadka, mujalladka labaad, 671. Muhimaddu waxaa weeye anfaal ma sugno, waxaa sugan acraaf un. Alqiraa'atu fi sunati almaqrib, qur'aanku nabigu ku akhrin jiray sunnada maqribka. Wa ama sunatu almaqribi albacdiya, sunnada maqribkee ka dambaysa salaada maqrib ka dambaysa, fa kaana yaqra'u fiiha, sunnada wuxuu ku akhriyi jiray biqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad buu ku akhriyi jiray. Ayib, xadiidkani asaguna waa la cilayaa. Xadiidkan dambe ee haddaan haynee salaada maqrib sunnadeeda, sunnada bacdiyada, midda qabliyada kama hadlayno, inuu nabigu laba ragcood uu gelin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun iyo suurat Ikhlaas, waa xadiid daciifa mutaribun cinda alxufaad, iyagaana u daynaynaa. Sidaa darteed alimaam Xaatim Ar-Raazi wuxuu ku cileeyey idiraab iyo dacfi. Cilalu ibnihi ka muraajaceeya 283, 283. Waxaa sidaa ku cileeya Muslim. Imaam Muslim baa dharka u dhigtay kitaabkiisa Atamyiiz, safxada 207.
Daara Qudni cilalkiisa mujalladka 13aad 115, alimaam Abu Cabdillahi Almarwazi fii mukhtasari qiyaami alleyl safxada 73aad, Muslim, Abu Xaatim Alraazi, Daara Qudni, Abu Cabdillahi Almarwazi waxay mareen xadiidkaas inuu yahay xadiid daciifa mutarib ah. Cilooyinka ku sheegeenna jawaab fiican ooma hayno, in marka xadiidka u sugnayn baa raajix ah. Baabu salaati alcishaa, salaada cishaha wuxuu nabigu ku tukan jiray. Kaana sala allahu alay wasalam yaqra'u fi rakcatayn aluulayayn, labada ragcadood hore wuxuu ku akhriyi jiray min wasati almufasali, subaca khamiisa suuridiisa dhexdhexe. Fa kaana taarata sumaata cishaha marka ka dheer maqribkee, maqribku marna qisaartiisa suuradaha subaxa khamiisa kuwa gagaaban, kuwa dhexe, kuwa dhaadheerba nabigu waa maqrib waa ku tukaday. Laakiin cishuhu asagu waxaa u badnaa suuradaha dhexa u badnaa, waa ka dheeryaa. Marka waa salaada soo raacda subaxa soo raacda weeye, haddaan laga hadlaynin ragcaddii ugu horreysa ee duhurka. Kaana yaqra'u fi rakcatayn aluulayayn min wasati almufasali, labada ragcadood u horaysa salaada cishe subaxa khamiisaad suuradaha dhexdhexe buu ku akhriyi jiray. Fakaana taaratan yaqra'u bishamsi wa duxaaha wa ashbaahiha min asuwar, iyo suuradaha lamidka, washamsi iyo waleyl iyo laa uqsin iyo walfajri iyo kukaas. Wa taaratan biida samaau nshaqad buu ku akhriyi jiray. Wa kaana yasjudu biha, waana ku sujuudi jiray, ila sujuud tilaawa ay leedahay, waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun marka la marahayo yuu ku sujuudi jiray. Sujuud tilaawa kadibna wuu soo istaagi. Wa qara'a maratan, mar buu nabigu akhriyey fii safarin socdaal bitiini wazaytuuni fi rakcati aluulaa, ragcaddii koowaad buu ku akhriyey. Wanaha ummadda wuxuu ka reebay can itaalati alqiraa'ati fiiha, salaada cishaha in la dheereeyo la citaaliyo. Wadaalika arrinka reebidduu reebana wuxuu ahaa xiina waqtigii sallaa Mucaad bnu Jabal liasxaabih, Mucaad bnu Jabal uu tujiyey xertiisii iyo muslimiintii la tukan jiray alcishaa cishihii, fatawala calayhim, waa ku dheereeyey salaadii. Faاnsarafa rajul min alansaari, shalaad soo marteen wadaadkii Sulaym la odhan jiray. Fasallaa, markaasuu keligii iska tukaday. Faukhbira Mucaadun canhu, Mucaad baa lagu diro lagu jaaday, waxaa nin baa salaaddii kaa goostay. Faqaala wuxuu ihi innahu munaafiqun, warkiisu waa iska cadee, munaafiq wey. Walamaa balaga dalika arajula, munaafiqnimadaa lagu sheegay markuu wadaadkii maqlay, dakhala calaa rasuuli illah, rasuulka Ilaahay buu u dacwooday. Faahbarahu maa qaala Mucaad, wuxuuna u sheegay wuxuu Mucaad ku tuuray ku tilmaamay. Faqaala lahu nabiy, nabig wuxuu ku yidhi: aturiidu an takuuna fataanan ya Mucaadu? Mucaadu, waxaad doonaysaa fitna wade inaad noqoto, fitnoole ummadda fitneeyo jamaacada ku diro oo khayrka nacsiiya inaad noqoto. Idaa amamta annaasa, dadka hadaad imaam u noqoto tujinayso, faqra bishamsi waduxaaha wasabix isma rabbika alaclaa waiqra bismi rabbika aladii khalaq walleyli idaa yagsha fainahu yusallii. Maxaa nabi Allow aad saa u tiri? Nabigu waa cilaynaya xukumkiisa. Fainahu yusallii waraa'aka, waxaa gadaashaada ku tukanaya alkabiiru waayeel, wadaciifu nin taag darona xanuunsan, wadulxaaja, wadaciifu wadulxaajati mid dan leh, nin aan waayeel ahayn xanuunna uusan hayno laakiin ay kodole ku taagan tahay baa jiro, meel dheer u socda ama ruux bannaanka u taagan yahay ama dameer u xidhan yahay. Ayib, salaatu leyli, salaadihii waxaana ka soo baxnay waajibka qaabku nabigu u tukanhayay. Xadiidkan intana ka bixin shalayna waanu soo tilmaannay, wuxuu caddeeyey hadda Mucaad ibnu Jabal inahu munaafiqun buu yidhi, waa munaafiq. Muxuu ka warramay? Baatinkiisi. Nin wanaag muujisan hayaa weeye buu ihi, xumaanna qarsanhaya. Nifaaq noocaas hadday saxaaba itlaaqaanna waa nifaaqii akbarka ee gaalnimada ahaa. Ninka iimaan buu muujistaa, waana hooska gaal buu Mucaad ku tuuray ninkii. Alimaam Sulaym bn Cabdallah ibn Maxamed Cabdilwahaab baa la weydiiyey xadiidkan iyo axaadiis lamida. Wuxuu yidhi ninkii ay amaaraad iyo calaamad iyo astaamo munaafiqnimo ay kaaga muuqatood ku tuurto, dembi lagaaga qorin, bal in laga ajirsiyaa laga yaaba. Baxdi dheer buu leeyahay, qiimo badan. Ayib, kitaabkiisa Addalaa'il fatwadiisa ku daabacan iyo Awthaq Cura Liimaan ee laysku daabacay ka muraajaceeyey, baxdi dheer buu leeyahay. Amaa hadday si laablakacon aadan qariine iyo calaamad iyo astaan ka muuqata midnaba ruux aysan jirin oo tiraahdo munaafiq weeye, marka adaa dembigeeda iska leh. Marka arki maysa Nabi Maxamed ale maxaa ninka munaafiq u tiri? Nabigu ma weydiiyey, muxuu kala dhaqaasho keliya salaada gaabi, u gaabi dadka waayeel baa kugu daba tukan, nin xanuunsan baa kugu daba tukan, nin dan leh oo xaaj baa kugu daba tukan.
Munaafiq maxaa u tiri? Xaadib buu takfiiriyey Cumar, lama dhihin maxaad u takfiiray sidaaduba, yaa kuu fasaxa, anaaba taagane oo Nabi Maxamed lii waxyoon haye. Hawshan culumay u xiran tahay, dowlad baa iska leh, qaadi iyo howlaa jira. Waa sheeke bareyaan lagugu khaldin, caamadaa lagu khaldaa, caamadaa lagu khaldaa. Muqadimada kitaabka waa idiin soo sheegay, caamaygu wuxuu garanhayo hee wuu ka fatwoon karaa. Intaad caamada tahay, intaad garanaysa ku habso, waxna baro. 10 jeer ka badanba waxaan ku yidhi diintaada hee rag looma dhiibto. Soomaali waxay dhahanee raganimada rag looma dhiibto. Waxaa ka daran iimaankaada iyo diintaada. Diinkaa la barto. Wadaadow weligaa ma laguu teeli diinta, ma lagaaga adeego, maad ka adeegata adugu oo wax baratid. 20 30 sano baad meel ku rukusaysaane, ma hore u socotaan. Idan waxaa taa ka daran aafadii baa badatay, wadaaddo in la aaminaa adkaatay, shaarkii baa wasakhoobay, kalsoonidii baa dhuntay, caamadii hadda khaatir bilay naga taaganta. Soo sidaa ma aha. Kii ganacsaday ee xoogo ganacsi baan bilaabi yidhi, intuu ammaanaad iyo deymo badan iyo xoolo qaaday yaa khasaara ka dhacay. East Africa lagu ganacsadaa balaayaaba taagane, kukuyaaba kaaga habsanba, bangigaad wax dhigataa baa iska xidhmi. Haddaadan khaa'in ahayn adugu u soo shaqo tego ummadda inaad dhacdo ood gabawarto, aadan u soo shaqo tegin, wakhtigaabaan ku saacidayninba. Habrihii single motherka ee Yurub iyo galbeed xoogow ka soo urursaday, caydhal soo siiya agoonta korsanhaya baa iyo Afrika ganacsi wadaadda ka bilaabeen. Waa la yimid, kiisdaba cagta lagaga dhuftay. Wadaadii waa khaa'imiin, waa tuugo qabta baa meel walba taagan, waa la suran yahay. Wadaadda waaweyn aanan kala fogeyn yaan waa kala taliyo. Waxaan ku yidhi iska daaya ganacsiga, ka jooga. 10 sanaa laga joogaa, 10 sano. Waxaan idhi ganacsiga iska daaya, laba xaalo u daaya. Ganacsiga East Africa wuba khayr beelay oo baraka ma laha, waa lagu khasaaraa, waa lagu baaba'aa. Labo, Soomaali wadaad agteeda kama khaldamo. Hadaad tiraahdo sheekhow kitaabka waa imise, kitaab baan ka ganacsaa matalan, kitaabka waa imise, 500. Ina wadaadku waa qorya lacage bay ku leeyihiin. War wadaadku soo lex jeclo ma laha, oo haween iyo carruur baa u joogta, qaraabaa jirta, waalid baa fadhiya, nafley weeye, waxaa dooni buu doonahayaa. Sheekhu ma shan baa tiri? Ha adaaba sheekhe 100 waa kugu daray, 600 hoo ma dhahaya. Isagaaba in la dhaqaaliya u baahan oo xil dhahaya oo ummaddan hortaagan oo masaakiin ku soo jabahayaan oo tasaduqu walaa tabkhalu loo haystaaye. Dad wadaadaha inta ku dheggan 80% su'aal diineed ma weydiin hayaane, xisaabo kala hoos jira oo adag. Marka wadaadka isagaaba u baahan. Niman Yaman aan ku arkay baa niman ka fiican. Yamaniyiintu ninka ayaga wadaadkooda ah maalinku wax bartee sheekh noqdo, baabuur iyo guri iyo hanti intuu doonay u geenayaan, qaaraankana xataa ka qaadan maayaan. Hadduu reerka ugu xoolo badan yahay, qaaraanka tole xataa weydiin maayaan, inay wax siiyaan mooyeene. Wadaado haddee islaam baa kala haaday oo meel cidla igagu umbashay dhihi maayaan. Markaasay daranyaqaad bay wadaadahoodu noqdo, wax walbay qaban karaan. Waa sidii ugaaska la yeeli jiray. Marka waxaan oga jeedaa, waxaan idhi wadaado waxaad yeelaysaan labadaa arrimood u ganacsan. Waa layga diiday. Maanta maxaa taagan? Khatar weeye. Ku marka wuxuu ku aafoobay qadiyadii ganacsigu ku fashilmay, kuna waxaa leeyahay dhiigga islaamku bannaysanhaya, ku haliilahaya. Labadaa qowl baa dhiig ka qulqulhaya baa lagu leeyahay. Marka kii wadaad la odhan jiray, ama markaa ha noqdo muxuu ahaa mid jihaada ama mid ganacsada ha noqdee, maxaa u yaalla? Kalsoonidii baa dhuntay shacabku ay qabeen. Mar haddii dhaawac ku gaadho, kii aan ganacsanin qawlaha dhiig aan ka sii daynaya iska nool, waxay leeyihin muxuu ku nool yahay? Jaajuus way, hoosta laga biilaa. Hawshan ma badbaadaysa, la soco. Hadda haddaa shaarku kuu cad yahay oodan ganacsina silgalmadarna aadan gabawarin, wadaad meel luudahay madaxa aadan ku dhufadhin oo iska socoto, waxaa leeyahay 10 sano 30 sano meeshan joogaa oo joogaaye, weligiin asagoo ruux baryi lama arag, jaajuus wey, tuubaa yuhuudda ugu jirtay iyo muxuu ahaayey nimanka CID da. Warkaana waan aragna, la soco hadda ma aha kaftan. Gabagabadu marka Soomaali maxay go'aan qaadatay? Isu geeye culama in la galo. Warkiinu waa intaad ma tahay mise maaha? Nin walba cudurdaar baad ku gelaysaan. Hal diidan baa leegeeda ku rigata ma weydo. Wadaadka waxaan xaq ahayn in lagu dura ma bannaano. Xanafiyina waxay gaadhsiiyeen wadaadaha ruuxa iska dura wuu gaaloobahayaa.
Lianna atacnu fiihim waa tacnu fi shariica ay dheheen. Waman tacana ashariicata tacana arasuul, waman tacana arasuula tacana fi illaah. Ilaahay ninku durana waa gaalgiisa waaweyn bay yidhahdeen. Khatar weeye, ha laga fiirsado nin jeclaysiga iyo in adeernimada iyo ee ree hebelba waxyeelay iyo wadaadaha yaan loo durin. Ama ku fikir noqda ama kala fikir noqda ee wix xaqa ood ku aragto oo amaariya astaan cada wax lagaga sheegi karaa, iyadoo loo jeedo weliba nasiixa diineed iyo ummadda ha badbaado, oo aysan ahayn nin ka aargoosoo carabka ku dhanaansa aysan ahayn. Intaa waad fahanteen baan u malay. Baabu salaati leyli. Wa kaana sal alla alay wasalam rubama jahara bilqiraa'ati fiiha. Waxaa laga yaabaa nabigu inuu la jahro salaatuleylka, qur-aanka uu la jahro. Wa rubama asara, inuu siraystana waa laga yaaba. Xadiidka Caaisha ku yimid oo Hishaam uu weydiiyey Ibni Caamir oo yihi: "Hooyo, waxaan rabaa salaatuleylkii Nabi Maxamed qaabka u tukan inaad ii sheegto. Qur-aanka ma siraysan jiray mise waa la jahri jiray?" Waxay tihi: "Kolla kor buu u dhigi jiray, kolla hoos. Yuqasiru alqiraa'ata fiiha taaratan, mar buu qiraa'ada gaabin oo uusan dheeraynin qur-aanka u akhrinhayo. Wa yutiiluha axyaana, marna waa dheerayn jiray. Wa yubaaliqu, waa ku dheeraan jiray, cafwan, ku xil dheeraan jiray fii itaalatiha axyaanan ukhraa, marar kalena wuu ku xil dheeraan jiray. Xataa qaala Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu: sallaytu maca annabiy, Nabi Maxamed baan la tuka sal slam, leylatan, habeen, falam yazal, muusan ka zuulin, qaa'iman, inuu taagan yahay, xataa hamamtu, ilaan doonay buu idhi, biamrin suu'in, arrin xun. Biamri saw'inna waa la yidhaahdaa. Arrin xun ilaan damcaya buuhi. Qiila waxaa li: wamaa hamamta, maxaa damaaciday? Qaala wuxuu uhi: hamamtu, waxaan doonay, an aqcuda, inaan fadhiisto, wa adara nabiya, nabigana aan ka tago asagoo qur-aankiisa wata. Haddii nabigu baqaru bilaabay, Aali Cimru bilaabay, nisuu bilaabay, markaas Cabdullahi waa daalay, de khayr jecel buu ahay. Nabi Maxamed aayaddii naar lagaga hadlay Ilahay ka magangeli, meesha janna lagu soo sheego Ilaahay weydiisani, meesha subxaanallah iyo taxmiid la yimaad Ilaahay ku xamdino subxaanalaysani, waa hawl adag. Carabiyada waxaa la yidhahdaa aqcuda, waxaa ka fiican an ajlisa. Qolyaha wax qodqodaha waxay leeyihin qucuudkii juluusku waa kala duwan yahay. Markaad taagni ka fadhiisanayso jalasaa la yidhahdaa. Markaa adoo dhacdida ama jiifa aad soo kodoloobsan ama soo gunduruxsanna maxaa la yidhahdaa? Qacada. Alqucuudu waa min alidijaac, inaad jiif ka soo kacdoo fadhiisato qucuud baa la yidhahdaa. Inaad adoo taagan soo dhacdan ood fadhiisataan maxaa la yidhahdaa? Juluus. Waxaa fiicnayd bay leeyihiin in la yidhaahdo hamamtu, waxaan doonaa an ajlisa, ila wuu taagna Cabdullaahi, ma fadhiyine, ma jiifin baan u jeedaa. Lakin waxaa dhici karta waa riwaaya bilmacna. Taabiciintu iyo ragga saxaabada isku af ma. Saxaabadu niman carab ah oo fusaxaa oo saliiqiin ay ahaayeen oo ereyga Nebi Maxamed waxbaan ka bedelayn. Hadday bedelana erey la macnaa ku fadhiisanaya. Laakiin acaajim iyo carabba waa wariyeen, tasarufu ruwaad baa iska jira. Oo haddana waxay dhaheen sida badan baa sidaa ee waa la isdaba marin karaa, waxbaana qodqodine, adoo taagan baa an aqcudo dhihi kartaabay dhihin, kamaa taquulu an ajlisa, ee aan haalibkaa in la kala duwo juluuska iyo qucuudka. Wa qaala Xudayfata, wuxuu yidhi Ibnu Yamaan: sallaytu maca nabi sal slam daata leylatin baan la tukaday, faaftataxa albaqaratu bilaabay, faqultu, waxaan is fii nafsi wey, yarkacu cinda almia, 100 aayad waa xaafid, aayaddu garan suuraddu 100 ba markuu nabigu gaadhu tukan jir kara rukuuc baan islaa buuri. Uma madaa, nabigu waa socday, ma rukuucin. Faqultu, waxaan idhi, is idhi weeye fii nafsi, yusallii biha fii ragcatayn, baqaruu dhammaynoo laba ragcood buu kala goyn doonaa. Famadaa, nabigu waa waday, baqaruu dhammeeyey, socoy. Faqultu, waxaan is idhi, yarkacu biha, ayaduu ku rukuuci doonaa baan is idhi buuri. Yani ragcad hal ragcad buu gelin baan is idhi. Marka waxaan is lahaa nus nus buu ka dhigo, ta hore buu nus ka akhriyo, ta dambana nus buu gelin doonaa. Baqaroo dhan buu dhammeeyey. Markuu dhammeeyey waxaan is hadduu rukuucahaya kaba dhaqaaq. Uma iftataxa nisaa, suuratu nisa buu bilaabay, faqara'aha. Uma iftataxa Aali Cimraan buu nabigu bilaabay, faqara'aha, waa dhammeeyey. Yaqra'u mutarasilan, asagoo kaadsiiyoon. Yaqra' wuxuu akhrinhaya xaala kownihi mutarasilan, uu tartiibsanayo wey, tartiib buu u socdaa, ma dilaandilinayo, ma dareerinayo. Tarasulkii baa laguu fasiray. Maxaa laguu fasiray? Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabaxa. Hadduu nabigu soo maro aayad Ilaahay lagu nasahayo, subxaan iyo tasbiix ay ku jirto, sabaxa, subxaan Allahi buu dhihi, subxaana rabbi alaclaa oo kale. Waidaa mara bisu'aalin, aayad su'aal leh oo addoon hore Ilahay wax ku weydiistay ama Ilaahay weydiista uu le, waidaa sa'alaka oo kale, sa'ala, Ilahay buu khayr weydiisan. Waidaa mara, hadduu soo maro, bitacawudin, wax alla laga magan galo, ay makaanu tacawud way noqon kartaa, ama min mutacawadin, shay Ilahay laga magan galo, tacawada, Ilahay buu magan galahayaa. Uma rakaca, markaasuu rukuuca.
Waa ragcad waaxida. Baqaro iyo Nisaa iyo Aali Cimraan meeqa jus ba isku yihiin? Subc dhan iyo nus wey. Waa subc iyo muxuu ahaa sabti oo dhan, mise jumca laga soo bilaabi jiray, sabci jumco oo dhan iyo nus weeye. Marka waxaa weeye hawl sahlan ma aha. Nisaa oo dhan buu dhamay nabig sal slam. Waa wax ku dhan muxuu ahaaye subac iyo jus, soo shan jus ma aha taqriib. Wa qara'a leylatan, habeen nabigu akhriyey, wa huwa wajicun, asagoo xanuunsan buu akhriyey, asabca tiwaala, toddobada dhaadheer buu akhriyey. Taraaba ka dartayba haddi xadiidku qisuu lahaayoo saxaabadii baa Nabi Maxamed habeenkii aroor soo booqday. Markaasay wejigiisa xanuun ka dareen. Nabi Maxamed waa xanuunsantay, wejigeeda xanuun baa ka muuqday iyo laxaw baa kaa muuqda, xalay seed ku bariday? Wuxuu yidhi iyadoo sidaa tahay bixamdillaah toddobadii dhadheereed baan xalay akhriyay waanoo saa u xanuunsan, maxaad markaa sheegaysaa? Sidaasuu xadiidku ku yimid, laakiin xadiis Anas baa laga wariyaa sanadkiisa cinda alxaakim. Sheekh wuxuu u tiirinayaa xadiidkaasi, yuu u tiirshay Xaakim iyo Abu Yacla, Ibnu Khusaymena waa ku jira xadiidku sanadkooda saddexdoodaba, Abu Yacla, Xaakim, Ibnu Khuzayma, sanadkooda waxaa ku jira Mu'amal ibnu Ismaaciil Alcadawi. Mu'amal Ismaaciil Alcadawi ninkaana waa nin daciif ah. Bukhaarina munkaru xadiis buu gaadhsiiyey. Marwasina wuxuu hi fi kitaabi tacdiimi qadri salaa laa yajuuzu alixtijaaju bi cinda ahli alxadiid. Waa fogey. Sidaa darteed sheekhu sifat kitaabkiisa silsilada, silsilatu axaadiis daciifa ee 3995 wuxuu codsaday xadiidka in laga saaro sifat salaat nebi, xadiidka in laga saaro. Ninkii haysta buu ihi sifadka haysta nusqo uu xadiidkan ku qoran yahay ha gooyo, waxaa ii caddaaday inuu daciif yahay, waagi horena waan ku khaldamay, ha laga saaro. Marka iska ogaada midda ayada. Sidaasuu sheekhu yidhi, sidaas ayuu sheekhu yidhi. Laakiin waxaa muuqanaysa inuu sheekhu yidhi silsilada markuu takhriijinaya wuxuu xadiidka halkaa dariiq baan helay, mutaabaco iyo shaahidna ooma helin, wax mutaabaca iyo wax shaahida ooma helin. Bixamdillaahi xadiidku wuu sugan yahay. Ninka la yidhahda Mu'amal Ismaaciil xadiidka wuxuu ka wariyaa can Sulaymaan Mugiirata Almakhzuumi can Thaabit bni Aslam Albunani can Anas bni Maalikin. Alimaam Ibnu Sacd fi Abaqaat xadiidku wariyaa, wuxuuna ka wariyaa min xadiidi Abi Usama. Xadaana Abu Usama Xamaad bn Usama, xadaana Sulaymaan Mugiirata Almakhzuumi, xadaana Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin ana rasul lah sal slam qara'a leylatan wa huwa wajcun asabca tiwaal. Sanadkaas Ibnu Sacd fi Abaqaat maxaa ku jira? Mu'amal ibnu Ismaaciil waxaa mutaabaceeyey Abu Usaama Xamaad bin Usaama can Sulaymaan ilmugiirat. Sanadkaa sheekhu hadduu heli lahaa ma barbareen xadiidku inuu sugan yahay. Aniguna hadda cillo kaloo lagu cileeya ma hayo oon ka ahayn sanadka waxaa ku jira Mu'amal ibn Ismaaciil walam yutaabac. Idan mutaabaca saxiixa ah ama markay u yar tahay xasana ah baa la hayaa cinda Ibnu Sacad fi Abaqaat bisanad xadaana Abu Usama thana Sulaymaan Mugiira can Thaabit bn Aslam Albunani can Anasin, wa sanadu xasan aw saxiix. Xadiidku marka waa sugan yahay, in laga saaro waa ijtihaad. Alimaam Shaafici sooma dhihin aqwaasha hore layma tiirin karo. Fuqahaa Shaaficiya aqwaasha hore qaybo ka mid ay yadaa ka raajaxsan tii dambe, wadaadku waa ijtihaaday. Waxaa u muuqatay in marka xadiidku daciif yahay, laakiin waqad yadharu ligayrihi annahu kaana musiiban fi tasxiixi fi lmarati اluulى. Ayib, ama haddii la fiiriyo Mu'alim Ismaaciil oon wax kala lagu darin in la saxiixiyo waa khalad, ka noqoshadaa saxa, laakiin haddii la helay mutaabaco waa in kor loo dhigo. Ayib, wa kaana axyaana wuxuu yaqra'u fii kulli rakcatin bisuuratin minha. Mararka qaarkoodna yaqra'u fii kulli rakca, rugcad walba wuxuu ku akhri salaatuleylka bisuuratin minha, suurad qur'aan ka tirsan buu gelin jiray, ama bisuuratin minha min asabci tiwaal, saasaana ku roon. Wayna dhacday mararka qaarkood inuu nabigu Baqara suurad geliyo oo Aali Cimraan ragcad geliyo oo Anisa ragcad geliyo. Wamaa culima, lama ogaanin annahu subanu qara'a alqur'aana inuu akhriyay kullahu dhammaantii fii leylatin qad, qur'aanka dhammaantii habeen inuu khatimay nabiga lama hayo. Bal inahu lam yarda, raalli nabigu kama noqonin licabdillaahi bni Camr bni Caas xiina qaala lahu, markuu ku yidhi in qur'aanka la khatimay hal habeen, nabigu Cabdullahi bni Camr buu ka diidayba, iqra'u alqur'aana fii kulli shahr.
Habeen bishiiba hal mar qur-aanka khatin oo jusjus u akhri weeye. Qaala wuxuu uhi: qultu inii ajidu quwa, nabi Allow, awood baan helhayaa oo nashaad iyo dhallinyaraan ah. Qaala: faqra'hu fii 20 leyla, 20 habeen ku akhri, 20 habeen ku dhammee. Qultu inii ajidu quwa. Qaala: faqra'hu fii sabcin, 7 beri ku dhammee, walaa tazid calaa dalik, hana ka kordhini intaas. Uma rakhasa lahu, wuxuu u rukhseeyey markuu dayn waayo, waad garanaysa xadidka dheeraaye, an yaqra'ahu fii khamsin, 5 beri inuu ku khatimo. Uma rakhasa lahu, mar dambe wuxuu u rukhseeyey markuu hadhi waayey, mahadhuu ku noqday, an yaqra'ahu fii alaaa, 3 beri inuu ku gebagabeeyo qur-aanka ku khatimo oo maalinka iyo habeenka isku akhriyo 10 juz. Laakiin nabigu markaa saddexdaa wuu dhaafi waaye. Wanahaahu, wuxuu ka reebay nabigu an yaqra'ahu fii aqala min dalika, 3 beri wax ka yar inuu ku khatimo waa ka reebay. Wa callala dalika, arrinkaa nabigu wuxuu ku sababeeyey oo sabab ooga dhigay diiddada fii qowlihi lahu uu ku yidhi: man qara'a alqur'aana fii aqala min alaain lam yafqahu. Qur-aanka ninku ku akhriya saddex wax ka yar mu'sa fahmin. Waa qur-aan la dareeriyey oo la lagooyey oo la dilaandiliyey oo neefta neefta lagu jiiday oo aad mood muxuu ahaayey wadaad wax tahliilinaya oo kale sidiis wax loo akhrinayo. Alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi iyo rag badanoo culummo ah way ka murmaan qadiyadan. Waxay leeyihin xukumkaani waa xukum mucallal ah, ma aha xukum tacabudi ah. Bimacnaa nabigu wuxuu ka baqahayey khayrkaa uu bilaabay inuu wadi waayo, hadhow markuu waayeyna uu dhaqaajin waayo, futuur uu yimaado. Haddiise ninku ishubay dhaheen oo uu nashaad ka sii qaadi oo uu sii karaar qaadan, uu laba kaclayn oo dib u curan, inuu gaabiyo iska badaayi, wuu wadi karaa, maalin buu ku dhammayn karaa bay yidhahdeen. Walidaalika jamaaca min asalaf oo taabiciin iyo saxaababa leh 2 beri waa ku dhammayn jireen, 3 beri bay ku dhammayn jireen, maalin bay ku khatami jireen. Cuthmaan baa ka mida, Ibnu Zubayr baa ka mida, jamaca min asaxaaba. Nahyigana way ogaayeen. Waxaa laisku hayaa nuxurka nahyigu ma la cilaynoo ma la sababayn oo xikmadiisii baa la qoraansan, mise naska lagu dhegay sida daahiriye xarfi ah? In naska lagu dhagaa roon, laakiin nimana cilladay qoraansadeen. Labadaa macnaha la kala fiirinaya. Wa fii lafdin waxaa ku yimid: laa yafqahu, ma fahmo qur-aanka, man qara'a, ruuxuu ku akhriya, fii aqala min alaain, saddex wax ka yar. Ayib. Uma fii qowlihi buu ku cileeyey, sababka ka dhigay, lahu uu ku yidhi saxaabiga uu u yidhi: faina likulli caabidin, nin walbo Ilaahay caabudo waxaa u sugnaaday shiratan, firfircooni iyo nashaad, falfalaxsani wey. Marka horeed ku cusub tahay khayrka iyo fahmadu, waxaa saasaad u kacaysaa, waa isleefaysaa. Walikulli shiratin, firfircooni walbaba iyo nashaad walbaba, fatratan baa u ahaaday ama fatratun. Walikulli shiratin fatra, fatratun, noogid iyo daalid. Waad habsoomi, waa daali, waa tiro dhigi. Marna waa xawli baad ku kici, marna waa tiro dhigaysaa. 10 sano ka hor saad hayd inaad maanta in baa laga yaaba nin walba dib baa isu fiiriyo. Fa imaa ilaa sunnati, ruux inuu sunno u daalo. Marka hore waxaad kacaysay meel koraad maraysa, waad soo daashay, waad tiro dhigtay, tiro dhiggaad haddaad sunno un ku soo fadhiisato. Wa imaa ilaa bidcatin, ama bidco inuu ruux ku dhaco. Waana sida u badan dadku inay bidco ku dhacaan. Nin baa khayrka ku fiicnaa, waxbixista ku fiicnaa, salaadaha ku fiicnaa, wax walba ku fiicnaa. Markuu meeshaa ka hoos dhigo, wuba ciyaal suuqoohe kaba cad buu noqon hayaa, isagoo salaalka dheeraysto, dhiiqada jiida, gabadh xijaab daraacayna jiidaysa, oo wax walba aafabo isbedelay, oo kukuuyo asagaadan kala garanayn bood ku soo baxayso, salaadii ka tagahaya oo salaantii assalaamu calaykum kugu haya, war carabeed baad ii haysaa, warka carabeed muxuu ahaa? Marka fa ima ilaa sunnatin wa ima ilaa bidca. Faman kaanat, ninkay ahaato, fatratuhu, noogidiisu iyo daalidiisu iyo dibdhiciisu usoo dibdhacay, ilaa sunnatin, sunno ku soo habsada, faqad ihtada. Ayib, qur-aanka maalin walbaad khatimi jirtay, fatra nashaad baa kugu jiray. Waagida maxaa kusoo urursatay inaad 3 bere ku khatimtay? Maxaa kusoo fadhiisatay? Sunnaad kusoo degtay. Qur-aankii baad ka tagtana bidcaad aaday, bidca aan loo baahnayn baad aaday. Waman kaanat fatratuhu ilaa gayri dalika faqad halak. Waman kaanat, ninkay noqoto, fatratuhu, noogidiisi iyo habsoomkii soo habsoo soo daalay ee uu tiro dhigay, ilaa gayri dalika, meelaan sunna ka ahayn, faqad halaka, waa halaagsamay. Walidaalika, sidaa darteed buu kaana subanuhu ahaa laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka midaan ku dhammaynin, fii aqala min alaain, saddex wax ka yar. Maanta intaa inoo joogo, wallaahu aclam.